Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma arzuqna alikhlaasa fi lqowli walcamal fi siri walcalaaniya, wawafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxib watarda. Waa fadhiga majliskii 13aad ee ka mid ahaa majaalistii aynu ugu magac darnay muxaadaraatu asheekh Umal fi lmiisaan. Qodobkii u dambeeyey aynu ka hadlaynay wuxuu ku saabsanaa sheekhu inuu yidhi xukaamta waxay ula dhaqmaan sida murji'ada. Waxaynu sheegnay warka noocaasi inuu u baahan yahay tafsiir. Tasaahul buu ku fasiray markaa sheekhu, tasaahulka iyo noociisana tusaalayaal kama bixin. Waxaanaynu sheegnay cibaaradiiyo weedha noocaasa murji'atun maca alxukaam in lagu sifeeyo dadka muslimiinta ah xukaamta aan gaalnimo gaadhin, aan gaalaysiin ahayn, ee dadka ugu baaqaya wanaagga inay ku adeecaan, iskana ilaaliyaan amar diiddo inay ku sameeyaan, in arrinta noocaasa lagu sifeeyo inay culimadu aada u diideen baynu sheegnay. Sheekhu Alalbani raximah llahu tacaala uu yihi qofka hadalkaa yidhi waa kadaab. Waxaa kaloo Sheekh Fawsaan aynu ka soo raray inuu yidhi hada kalaamun faadin, waa hadal markaa xikmad iyo macnaba ka maran. Waxaa kaloo aynu sheegnay hadalka inuu aada u diiday Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo aynu sheegnay tacaamulka ahlu sunnu maca alxukaam inuu yahay atacaamul aladi amarat bihi sunna, saasaa asal iyo manhaj u ah. Haddii la helo qof markaa khilaafay sidii sunnadu ay tilmaantay iyo manhajkiiyo waddadii ay salafku mareen, qofkaasi qof waddadii saxda ahayd khilaafay buu noqonaya. Waxa uu sameeyeyna wuxuu noqonayaa munkar lagu inkiro, manhajna loogama dhigi karo dadka ahlu sunnaha ah. Waxaynu markaa sheegnay culimada qaarkood sida Sheekh Rabiic oo kale inuu ku dhaartay inuu beri ka yahay khaladaadka xukaamta iyo lumitaanka waddada xaqa ay ka lumaan, baatilla aanu ku ayidahayn iyo khalad weligii, bal uu ku dhaqmayo xadiidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, yakunu fiikum umaraa fayakhuruuna faman kariha faqad bari'a waman Ankara faqad salim walakin man radiya wataabac. Wanaxnu nunkiru lmunkaraat biqadri ma nastatiicu biquluubina wabialsinatina wabiaqlaamina. Waaqica ahlu sunnuhu maca alxukaamna waa ka noocaasa weeye. Wallahi inana lanabru min akhطaa'i alxukaam wagayrihim wanuxibu man yutabiqu shariicat allah wanakrahu jida mukhaalafata shariica walaa nuayidu aya mukhaalafati aw baطili abada. Oo war cad weeye. Muxaadaradii hore waxaan markaa ku tacliiqinaya aan ka dabageenaya gaar ahaan mas'aladaas. Haddii la sheegay irjaa yatacalaq bilxukaam oon xaqiiqo lahayn, waxaa jira wax lagu sheegi karo alirjaa alxaraki, irjaaga ay ku jiraan ururdiimeedyada iyo axsaabtan diiniga ee siyaasiga, kaasoo macnihiisu uu yahay in kuwa ku jira ururadaas khaladaadkooda xagga caqiidada iyo khilaafitaanka sunnaha iyo bidaca sida kuwii aynu xalay akhriyeynay oo kale ee asludiinba ku saabsanaa iyo mas'alat alwalaa walbaraa inay ka aamusaan oo aanay ku radin. Sababtuna ay tahay in xisbiga la ilaalinayo, waayo haddii la isradiyo xisbigii baa kala yaacaya. Waxaad odhan kartaa hadalkaa maxaa u daliila? Jamaacat alum sheekhii aasaasay hadalkiisaa u daliila, natacaawan fima itafaqna Wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. Wax kastoo laysku khilaafo iyadoon masaa-isha la kala qaadqaadin in laysugu cudur daaro ayuu tilmaamay. Wax kastoo laysku khilaafona laysuguma cudur daaro. Masaa-ishu waa kala duwanta waana kala waaweynta. Qaar baa markaa baatila oo munkara, waajib ay tahay cidda la timi in lagu radiyo, camala biqowli nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Arrinta noocan oo ah in cidda adiga ku waafaqda ee kugu waafaqda laba mas'alaa u badanoo mas'alada almowqif min alxukaam oo kii aynu soo sheegnaya iyo mas'alada xisbinimada, in khaladaadkiisa iyo inxiraafaadkiisa caqadiga iyo wixii sunnaha ku saabsan in laga aamuso oo la weyneeyo qofkaas, iyadoo la ogyahay inuu ku jiro caqiidooyin baatila iyo bidac iyo munkaraat fi shariica. Ciddii markaa ku khilaaftana cala alxaq ba ha noqdo, min awliyaa illaahi ba ha noqdee, in la dhaleeceeyo waa dhaqanka lagu yaqaano ahlulbidac. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi kama fi majmuuci fatawa, juska saddexaad, safxada 34: ahlu lahwaa'i yucadimuuna man waafaqahu wain kaana faasiqan faajiran. Ahlulahwaagana ahlulbidac ayuu uga jeedaa. Qofka waafaqo waa weyneynayaan, faasiq faajira ba ha noqdee. Wayadumuuna man khaalafahum wain kaana min awliyaai illahi almuttaqiin. Qofka khilaafana waa dhaleecaynayaan, awliyada Ilaahay ee Allah ka baqataba ha ka mid noqdeen. Waaqacan arrinta noocaasi waa ka muuqata, qofkii oo u qirsan yahay anahu min ahli sunna wa annahu calaa manhaji salaf ayuu aada u dhaleecaynayaayoo uu suuro dilayaa, magac dilayaa, oo uu suuradiisa dadka u foolxumaynayaa si uu uga eriyo. Kuwo kaluu og yahay usuul ddiin iyo masaa'il lictiqaad inay isku khilaafsan yihiinna uu ammaanaya. Waa dhaqanka lagu yaqaano ahlulbidca. Qolooyinkan markaa axsaabtan diiniga ee qarnigii 14aad bidco soo darisay ah, arrintaasi inay dhaqan u tahay waxaa ka markhaati kacay mid ehelkeeda ka mida, washahida shaahidu min ahliha. Ila dhegeyso Sheekh Yuusuf Alqardaawi sida ku qoran Siiratun wa Masiira, juska labaad, safxada 78. Wuxuu yidhi: alikhwaanu idaa axabuu shaksan rafacuuhu fowqa asamaai asaabica. Ikhwaan Muslimuun hadday qof jeclaadaan, samada toddobaad bay dusha ka marinayaan. Macnaa aada iyo aad bay qofkaa u ammaanayaan, mansilo iyo darajo sare ayay u yeelayaan. Waidaa karihuuhu habatuu bihi ila alardi sufla. Hadday qof nacaanna, dhulka toddobaad, dhulka u hooseeya ayay ula dhaadhacayaan. Macnaa aad bay u caayayaan, way dhaleecaynayaan, way magac dilayaan. Marka miisaanuhum hawaahum weeyaan macnaheedu. Isagaa aada uga cawday, isaga laftiisa min ikhwaan muslimiin. Wuxuu leeyahay qolooyinkii markaa markii nala xidhay, qolooyinkii mukhaabaraadkaa say noola dhaqmeen baa ayaa ka fiicneyd say noola dhaqmeen walaalaha iyagii fi ljamaaca. Maxamed Alghazali iyo rag baa mar laga saaray jamaacada. Marka wuxuu sheegayaa qaarkood inay yidhaahdeen: Maxamed Alghazali laysa akhan lana, walaalkaya maaha. Markaasaa lagu yidhi: in lam yakun akhan lakum fi ljamaca fahuwa akhun lakum fi lislaam. Haddaanu jamaacada walaal idinkula ahayn, miyaanu islaamka walaal idinkula ahayn? Markaasaa ninkii hadlayay wuxuu yidhi: xidhiidhkii noo dhexeeyey isagaa gooyey. Macnaa markuu jamaacadii waxyaabaha qaarkood ku ictiraaday, nin ka cilmi badan oo Azhariya bu ah, isagiyo Sayid Saabiq iyo Yuusuf Alqardaawi, rag markaa madax ahaana rag iska juhaala bay ahaayeen oo diinta aqoon aanu lahayn. Halkaasaa markaa la iska duqeeyey. Marka guluwigu waa kaa.
Waay kaa lagama hadal noocaasa. Kelimaad dadka qaarkood ay ku hadleen khalad ba ha noqoto, ghuluubaha ku jiro, ayaa asal looga dhigay culimada iyo ducaadda ahlu sunnaha si dadka loogaga tanfiiriyo. Waay Sheekh Umal wuxuu asal ka dhigay inay salafiyiintu ghuluwi ku sameeyaan iyo taqdiis mashaaikhdooda, isagoo saa usoo fadhiyo kamaraddu ay hayso, kelimaadka isaga lagu ammaanay ee uu iska dhegaystay, haddaan dee mar dambe aanu wax odhan, kolley aanu wax duuban ma arage, bal ila dhegeyso. Ninka shaacirkii wuxuu leeyahay gabyaaga ah, isagoo Sheekh Umal ka hadlaya laftiisa, Sheekh Umalla uu soo hor fadhiyo: munadamat lixsaani shukran lijuhdikum. Waa munadamo markaa madaaris taxfiid alqur'aan madallad ay leeyihiin oo Nairobi ku taal, oo sheekhu uu madax ka yahay. Marka iyadoo horta u mahadnaqay. Khadamtum kitaab Allahi shukran muradada, kitaabka Ilaahay baad u khidmayseen, aad u adeegteen, waan idin mahadnaqayaa, mahadnaq markaa lagu celceliyey. Marka wanaaggaas sababtiisuu sheegayaa, wuxuu leeyahay: walaa garwa fashaykhu lmufasiru ra'suha. La yaab ma leh inaad wanaaggaa lahaataan, waayo waxaa madax u ahaa sheekhii tafsiir yaqaanka ahaa. Cuquudan banaa shaykhii cuquulan wa arshada, macnaa sanado badan ayaa sheekhaygu waa waxa uu dhisayay buu ihi caqliyo, dadkana waa hanuuninayay. Waa sii wada. Umalu amalu linnaasi, Sheekh Umal waa dadka rajadooda. Bajil imaamana, imaamka yaga oo Sheekh Umala weynee. Faqad caza hada alwaqta man ama fi lhuda, waktigan cid hanuunka imaam ku noqota aad bay u yar tahay buuri. Marka umalu amalu linnaas, hashama istiqraaqiyaynu ka dhigno, dadkoo dhan buu rajawi, cahdiyadee ma noqon karto, laa cahdi dikriya walaa mid dihniya. Idaa axsanna danna bi, waa haddaynu jinsiye ka dhigno aynu idhaahno waa amalu lijinsi nnaas. Waay bajil imaamana buu leeyahy, imaamka yaga weynee waa Sheekh Umal. Waanaad og tahay hadalkii Khaalid Cabdiraxmaan uu ka soo naqilay oo ahaa imaamu ahli sunnati ashaykhu Rabiicun wain abaa man abaa, inuu ka dhigay ghuluw iyo taqdiis. Kaa sheekha lagu leeyahay umalu amalu linnaasi bajil imaamana, talow isagu ghuluw iyo taqdiis ma yahay mise waa sharci iyo diin iyo sunne? Ka daranba, nin dictoorabaa wuxuu ku qoray Facebookiisa isagoo Sheekh Umal ammaanaya: ashaykhu Cabdi Umal xafidahu Allah shabiihu lfaaruuqi Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi sadci bilxaqi wa cadami alkhawfi min lowmati laa'im. Sheekh Umal Faaruuqo Cumar ibn Khadaab buu shabahaa buuri. Waxaa kaloo uu shabahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, wuxuu ka shabahaa xaqa inaanu la baqan oo si markaa cad oo muuqata uu u yidhaahdo. Lam tara caynaya milahu fi sadci bilxaq wa nusrati altawxiidi wasunna. Ninka sidaa le waa dictor jaamica alislaamiya ka soo baxay, culimadii waaweyneed halkaa ku soo arkay, ayaa wuxuu leeyahay indhahaygu may qaban qof Sheekh Umal kala mida xaqa caddayntiisa iyo u gargaarista tawxiidka iyo sunnaha. Culimada markaa dee uu ka yimi ee uu soo arkay oo laga yaaba qaarkood inuu wax ka dhigtayna waad garanaysaa. Marka waxaan leenahay hadalka uu yidhi Khaalid Cuthmaan imaamu ahli sunnati ashaykhu Rabiicun Wain aba man aba, sida Sheekh Umal uu ku tacliiqiyey hadduu yahay min caadati ahli lbidac min asufiyati wagayri, dhaqanka ahlulbidaca sida suufiyada iyo kuwa kaleba, famaa hada min asxaabika ya shaykhu, waxa aynu akhrinay ee asxaabtaadu ay ku hadleen weliba adiga kugu saabsan, adigana intay aqoontayadu gaadhsiisan tahay diidma aad diiday oo cad aanaan arag, maxaynu u bixinaa? Maquluun wa taqdiisun lishaykh mise qurbatun waitibaacun lisunna? Sheekhaynu u daynaynaa, isagaa masaladaa qiimeynaya, wuxuu u bixinaya isagaynu u daynayna. Waayo darsigeena cusub waxa uu ku saabsan yahay masale aada iyo aada muhiim u ah. Masaladaas waa masalada uu ku sheegay Sheekh Umal inay tahay asal baatila oo xukaamta ku saabsan oo ahlu sunnuhu ay la soo darriyeen cid uga horreysana aani jirin. Asalkaasoo ah in xumaanaha madaxda ka dhacaysa si muuqata looga hadlaa oo dadka kale la maqashiiya ay xaaraantay, qofka sidaa yeelaana inuu yahay khaariji. Masaladaas waa masale muhima jiddan weeye, gaar ahaan casrigan aynu joogno. Waana mas'alo la duuduubo, masaa'il badan oo kalena lagu hoos qariyo. Inkaaru lmunkar, xaakimku xumaan iyo macsiye uu sameeyey baan inkirayaan diidaya, ayaa waxyaaba badan oo arki doono lagu hoos qariya. Sheekh Umalla waa ijmaaliyey mas'alada inkaaru munkarka nooca u jeedaa waa noocee, siday tahay gaaliban ba caadatuhu fi hadihi almuxaadaraat. Walijmaalu laa yugni fi mayaadiin alcilmi shay-an. Mar haddii masaa'il cilmiya laga hadlayo in si duuduuban loo sheego sidaa lagu dhaafaa, gaar ahaan markay dood tagto waxba ma tarta arrintaas. Waxaynu biidn illahi tacaala sheegi doonaa tafaasiil mas'aladaasi la xidhiidha. Qodoba koowaad wuxuu yahay inkaarulmunkarka shareecadu ay ogoshahay ka mid maaha takfiiru alxaakim almuslim bigayri nafsin walaa ijmac. Waayo dadka qaarkood baa gaalaysiinta xukaamta u yaqaana inkaaru lmunkar. Xaakim muslima oo islaamnimo lagu ogaa oo nas cad oonay laba isku khilaaf ahayn gaalnimadiisa aan loo hayn, ijmaac iyo iswaafaq culimana aanu ku guntamin, in la gaalaysiiyaa oo la idhaahdo waa gaal, diidmadii macaasida iyo munkarka ee shareecada ay ogolayd ka mid maaha. Laba, laysa min alinkaari almashruuc sab alwulaat walطacnu fiih watacdaadu masaawi'ihim fi lmajaalis alcaamati walkhaasa. Inkaarka macaasida iyo xumaanaha madaxda ka dhaca la inkire shareecadu ogoshay ka mid maaha in la caayo madaxda oo la duro oo xumaanahooda la tiriyo, dadka lagu dhex faafiyo fadhiyada guude dadku ay wadaagaan ama kuwa gaarkaaba oo lagu xanto. Hada khaarijun can inkaari lmunkar almashruuc. Waayo waxay keenaysaa arrintaasi ihaanat alxaakim wa qatlu haybati, xaakimkii markaa in la yaraysto oo haybadiisii meesha laga saaro, taana furqaa ka dhalanaysa iyo fitan iyo jaraa'atu nnaasi caleyh, dadkii inay ku dhiiradaan oo amar diidda ay ku sameeyaan amaba se khuruuj. Qodobka waxaan u sheegay dadka yidhaha mas'aladan ka hadla alinkaaru alcalani cala alxukaam ama inkaaru munkaraati alxukaami calanan, masaa-ishay ku hoos qariyaan bay ka mid tahay. Mimbarkaasuu u baxaya, xaakimkii uu caaya, wuu duraya, khaladaadkiisi iyo xumaanihiisii buu dadka uga sheekaynaya. Waa nin ciil baxaya wey, ama doonaya inuu shakhsiyadda xaakimka lafteeda duro. Ujeeddadiisu ma aha inuu munkar inkiro Oo wax uu islaaxiyo oo uu hagaajiyo. Waa aargoos. Dadka qaarkoodna waxa laga yaabaa inay u raacdo niyo xun oo ah dadku ha yidhaahdaan wallahi ninkaasi waa geesi oo madax iyo cid kale toona kama haybadaysto. Caydaasu daldalaya, ereyo quursiya buu xaakimka kula hadlaya. Waxaan xusuustaa madaxweyne ka mid madaxweynayaasha waddanka soo maray, hadda waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, ayaa mas'alu ka hadlay nin ka mida qolooyinkii takfiiriyiinta ahaa ee dadka muslimiinta leyn jiray oo la dilay. Nin wadaada Hargeysa ka khudbadeeye wuxuu yidhi kan xataa innaga meesha inoo fadhiyaa waxaasuu yidhi inkastoo hadalkiisuba aanu meel gaadhayn. Markaasaa hadhowna la odhanayaa waxaad diidantihiin inkaaru munkari alxukaami calanan baad diidantihiin. Inkaaru munkarba taasi maaha baa lagaa yidhi, waa cay iyo istikfaaf iyo istihaana, taana shareecadu ma ogola. Alimaam Ibn Abilcaasim fi kitaabi sunna wuxuu u baabaystay baabu maa dukira can الnabiyi sala allahu alayh wasalam min amrihi biikraami الsulطaan wa zajrihi can ihaanatihi. Baabka waxaa nebiga laga soo wariyey ku saabsan xaakimka ummadda muslimiinta u taliya in la ikraamo oo hadallo fiican lagu idhaahdo oo sharaftiisa iyo magaciisa lagu ilaalinayo. Markiiba halkaa markay marayso dadka alafkaar athawriya ay ku jirto, afkaarta kacdoonka iyo alcaqaa'id alkhaarijiya, waxay odhanayaan xaakim faasiq oo laa yaxkum bima anzala baad leedahay hala ikraamo. Anuu ma odhanay, nebigaa yidhi calayh isalaatu wasalaam xukaam fusaaqa oo dhaalimiina inay iman doonaan nebigaa sheegay, in la ikraamo la yahaaneyna nebigaa sheegay. Ikraamkuna maaha lidawaatihim in la leeyahay waa min awliyaa illahi saalixiin amba jacayl iyaga laftooda loo qabo maaha, waa mas-uuliyadda ummadda u sido iyo haddii la ihaaneeyo cawaaqibta xune ka dhalanaysa. Hadiyo jeeraale ahlu sunnuhu iyagoo axaadiistana ka duulaya masaa-isha dhinacaasay ka eegaan, kuwa kalena dhinaca kaluun bay ka istaagayaan, waxay odhanayaan ma ninkan xun, ma ninkan faasiqan. Ayib, ninka sidaasa sidaad ula dhaqmayso shareecada ku miisaan, caadifadaada iyo xamaasadaada ku miisaami, waxaa ka dhalanaya mawaaqiftaadana ka fiirso. Oo nin intuu kelmadiisa yidhi oo isagu ciil baxay uu ku haraad baxay oo uu ku nafisay dhaqaaqay una noqonin, waxa intaa ka dambeeya ka dhalanaya aan eegin. Kitaabka la Alxuja fi Bayaan Almaxaja lilasfahani isna fasal baa ku qoran odhanaya annahyu can sabi alumaraa waalwulaati wa cisyaanihim, diidmada uu nebigu diiday calayh isalaatu wasalaam dadka madaxda muslimiinta in la caayo iyo in amar diidda lagu sameeyo. Arrinta waxa u daliilo culimadu ay u daliishadeen xadiidka wariye alimaamu Axmed raximah llah, man akrama sultaan Allahi tabaaraka wa tacaala fi dunya akramahu allahu yowma alqiyaama. Qofka Ilaahay, qofka muslimka Ilaahay madax uu ka dhigay, qofka maamuusa oo adduunyada ku maamuusa, Ilaahayna Ilaahay isagana aakhiru ku maamuusa. Waman ahaana sultaan Allahi tabaaraka wa tacala fi dunya ahaanahu allahu yowma alqiyaama. Qofka muslimka Ilaahay madax ka dhigay qofka ihaaneeye ee liida ee quursada, Ilaahay baa isagana duleeye maalinka qiyaame. Xadiidku saxiixada ayuu ku qoran yahay. Wa hada min nahji salaf, waddadii salafku taasay ahayd, iyadoo xukaamtu kuwo xun iyo kuwo wanaagsan ba ay lahaayeen, kuwo dhaalimiina faasiqiina iyo kuwo fiicanba iyagoo lahaa. Labada xaaladoodba dadkii muslimiinta hore way soo mareen. Waana manhaj ay ku khilaafeen khawaarijta. Khawaarijta lagu yaqaanaa sabu lumaraa walwulaad, in la caayo oo la duro, iyagoo halkay u socdaana way caddahay, waxay rabaan inay quluubta dadka nacayb u geliyaan si ay dadku markaa ugu kacaanoo ay ugu caawiyaan la dagaalanka madaxda ay la dagaalamayaan. Ibn Abilcaasim wuxuu ka wariyey can Anas qaala nahaana kubaraa'una min asxaabi rasuuli illaah an nasuba, qaaluu laa tasubuu umaraa'akum. Raggii naga waaweynaa ee saxaabada ahaa waxay nagu yidhaahdeen war madaxdiina caayna.
Walaa tagushuuhum walaa tubqiduuhum wattaquu llaha wasbiruu. Ilaahay ka baqoo diintu say tidhi ula dhaqma oo sabrana, yacanaa dulmigooda iyo jawrkooda waxaad ka tirsanaysaan u sabra. Abu Darda wuxuu yidhi sida Albayhaqi fi Shucab Aliimaan uu ku wariyey, ina awala nifaaqi almar'i طacnuhu calaa imaamih. Qofka nifaaqiisu wuxuu ka bilaaba macnaa dacfu iimanih, in qofka muslimka Ilaahay madax uga dhigay uu duro uu caayo. Qaala Abu Diriis Alkhawlaani, isna waa taabici, iyaakum waacna cala alaima, war hooy iska ilaaliya, waa idinka digaya madaxda inaad durtaan aad caydaan, fa ina aacna calayhim hiya alxaaliqa, xaaliqat ddiin laysat xaaliqat ashacr. Arrintaasi dadka diintooday xiiraysa. Markastood caydo qofka madaxdaa oo aad dulleyso oo aad magac disho ood quursato, diintaaday ka go-antay. Alaa ina aطacaaniina aladiina yatcanuuna fi laima, alaa ina aطacaaniina hum alkhaa'ibuun ee alkhaasiruun washiraaru lashraar. Ibnu Zanjawayhi baa ku wariyey fi kitaabi alamwaal. Ibnu Sacad wuxuu ku wariyey fi طabaqaat can Hilaal ibni Abi Xumaydin qaala samictu Cabd Allahi bna Cukaym yaquulu laa uciinu cala dami khaliifati abada bacda Cuthmaan. Waxaa ballan iga ah buu yihi qof madaxa oo bimacnaa muslima dhiiggiisa in la daadiyo oo la dilo Cismaan dabadi cidna inaanan ku caawin. Waa la yaabay. Waxaa lagu uhi yaa Abaa Macbad, awaacanta calaa dami, ma Cuthmaan in la dilaabaad qayb ka ahayd oo aad ciddii samaynaysay ku caawisay? Fayaquulu inii acuddu dikra masaawiihi cawnan calaa dami. Khaladaadkiisaan dadka u sheeg sheegi jiray buuri iyo gafafka iyo xumaanaha ka dhacay. Marka taasaan u arkaa inay qayb ka ahayd dhiiggiisa in la daadiyo. Qofka madaxda dee marka la caayo haybadiisa iyo sharaftiisa meesha ka baxaysa, waa lagu dhiiranaya in la dilo, la ikhtiyaalo, in inqilaab lagu sameeyo oo xukunka xoog lagaga qaado, fitna ay ka dhacdo iyo wixii la halmaalo. Qodobkan aad bay u isticmaalaan xisbiyiintu, madaxda aad bay u caayaan oo aflagaadeeyaan oo ceebahooda markaa dadka ay ugu dhex faafiyaan si ay dadka u nacsiiyaan dowladaha islaamka. Arrinka saddexaad, laysa min inkaari lmunkar almashruuc tayiiju nnaas wa ihaaratuhum cala adawla wa taxriiduhum calayha wa dacwatuhum ila atamarud wa nazcu lyadi min taacatihim. Diidmada munkarka iyo ka soo horjeesashada macaasida shareecadu ogosha ka mid maaha dadka in dowladda lagu kiciyo iyadoo la leeyahay munkar baanu inkirayna, oo lagu dhiirigeliyo inay amardiiddo ku sameeyaan oo ay markaa addeeci waayaan dadka madaxda ah. Waxaa la mida in la dhaha mudaaharaad aynu samayna ama waxa loo yaqaan alcisyaan almadani, oo macnihiisu uu yahay amar diiddo aan hubaysnayn oo dowladda markaa amarkeedii baa la diidayaa, laakiin hubun baan loo qaadanayn. Arrintaasina wax bannaan maaha, waayo caaqibadeeda iyo natiijadeedu waa maxay? Waa khuruuj iyo iraaqatu dimaa iyo alfitan iyo alfurqa, oo ah wixii ay axaadiida nebigu calayh isalaatu wasalaam diiday. Oo nebigu amara biaaca wa nahaa can nazci yadin can aaca wa amara bisabri calaa dulmihim wa jawrihim. In dulmigooda xataa loo sabro, sabir la-aanta waxaa ka dhalanaya oo dulmigooda ka sii xun si looga badbaado ayuu nebigu amray. Khuruujku maaha in hub la qaato un, xataa dagaalku maaha qofku inuu hub qaato un. Siyaabo badan buu qofka dagaalka uga qayb geli karaa. Haddaad dagaalka markaa dhiiri gelinayso oo aad durbaankiisa aad tumayso oo dadka aad u qurxinayso, dagaalkaa qayb baad ka tahay, mushaarik baad ku tahay. Intaad hub qaadatay yaana dagaalamin be.
Sheikh ulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala qodobka mawaadiic kutubtiisa ka mida ayuu ku sheegay. Waxaa kaloo daliilo ahba ra'su lkhawaarij kumuu ahaa madaxii koobaade khawaarijtu Dulkhuwaysira, soo maa? Dulkhuwaysira ma seef buu qaatiyo huba u dagaalamay? Maya. Muxuu ra'su lkhawaarij uu ku noqday? Wuxuu ra'su lkhawaarij ku noqday bikalaamihi, hadalkiisa, oo wuxuu yidhi se Bukhaariyo Muslim wariyeen, nebiguu ku yihi ittaqi illah ya Maxamed. Ittaqi illah oo qura maaha, se rawaadda Ibnu Maaje ku xusan, icdil ya Muxamed, cadaalad maad samayn buu ku yihi rasuulka Ilaahi. Macnaheedu markaa waa dhiirigelin uu dhiirigelinayo in laga hor yimaado rasuulka calayh isalaatu wasalaam, siduu wuxu qaybiyey iyo aan la aqbalin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu sharaxay risaaladuu leeyahay Ashawkani, waa fiicanta inaad akhrisataan, cilmi badan baa ku duugan, la dhahdo Rafcu lasaatiin fi xukmi alitisaali bisalaatiin. Waxay ku saabsan tahay madaxda xidhiidhka lala yeesho iyo xukumka uu leeyahy. Sheekhu wuxuu yihi bal ilcajabu anahu yacni Dulkhuwaysira wajaha acna ila arasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulkuu duris ku wajahay buu uhi ninkaas, waa la yaabay. Qaala lahu icdil, hadihi qismat ma uriida biha wajhu llah. Xataa ikhlaaskii iyo niyadii rasuulka alayh salatu salaam ayuu duray. Wa hada akbaru daliili cala ana alkhuruuja cala alimaami yakunu bisayfi wa yakunu bilqowli walkalaam. Taasina waa daliilka u weyna tusinaya khuruujka imaamka lagu sameeyo inuu ku xaasilo in seef loo qaato, inuu ku xaasilo hadal iyo qowl, hubbayaan la qaadanay. Yani hada ma akhada asayfa cala arasuul walakinahu Ankara calayh. Rasuulka seef uma qaadan, laakiin qaab aan shareecada waafaqsanayn buu rasuulka calayh salatu salam wuxugu inkiray, itihaamaad buu ku wajahay, hadallo markaa caaqibadoodu ay xun tahay buu rasuulka calayh salatu salaam kula hadlay. Waxaa kaloo sheekhu uu yidhi, hadalkaasi shariidka labaad buu markaa uu ku duuban yahay sharaxa kitaabkaas tacliiqa usar. Qaala ayضa wanaxnu naclamu cilma alyaqiin bimuqtada dabiicati alxaal annahu laa yumkinu khuruuju bisayfi ila waqad sabaqahu khuruuju billisaani walqowl. Waxaanu si yaqiina u ognahay buu yihi sida xaalka dabcigiisu uu keensanayo in hub la qaato, madaxda hub loo qaata inaanay dhicin ilaa marka hore khuruuj bilisaani walqowli u dhaco, waa dadkii in lagu kiciyo oo ku kaca la dhaa, ka hor yimaada la dhaa, oo madaxdii la caayo oo haybadoodii meesha laga saaro, dabeetana marka dambe ay noqon dadkiiba inay ku dhiiradaan. Ilay qofkan madaxda dadka waxa ma dheera, soo mogi, askartan u shaqaynaysa, u digtoonaanaya, hareera yaacaya, ilaalinaya, shacabkan ka amar qaadanaya, haybad Ilaahay uu huwiye bay ku socotaa taas. Haddii taa markaa laga xayuubiyo, inay hebel hebelo reer hebelo buu noqonaya, cidina maqli mayso, cidina ka amar qaadan mayso. Masaaishu waxay u baahan tahay si daqiiqa oo say axaadiidu u tilmaantiyo kalaamu salafa noocaasa in loo eegay u baahan tahay. Qaabkanay u eegaan alxisbiyuun walxarakiyuun xamaasad iyo caadifadun ku salaysan waa qaab khilaafsan axaadiida nebiga iyo manhajkii salafka. Wuxu uhi sheekhu annaasu laa yumkin an ya'khuduu suyuufahum yuxaaribuuna alimaam biduuni shayin yuhiiruhum. Suurtagal maa dadku inay hubka un qoryaha un boobaan oo hubka ay iska qaataan wax kiciye iyadoo aanu jirin. Labudda an yakuuna hunaaka shay yuhiiruhum wa huwa alkalaam, fayakunu alkhuruuju cala alaimati bilkalaam khuruujan xaqiiqatan. Khuruuj bilkalaam baa jira buu ley, waana khuruuj xaqiiqiya dalat calayhi sunatu wadalla calayhi alwaaqic. Ama asunatu facaraftumuuha, waa xadiidkii Dulkhuwaysira. Wa ama alwaaqicu faina naclamu cilma alyaqiin ana alkhuruuja bisayfi farcu can alkhuruuji billisaani walqowl. Oo in seef la qaataa waa farac, waxaana asal u ah alkhuruuj bilqowl, lianna annaasa lam yakhrujuu cala aliimaan bimujaradi akhdi sayf, labudda an yakuna ay hunaaka tawطi'at watamhiid. Qadxun fi laima. Marka qowlka khuruujkii waa maxay?
Waa in aimadii la caayo oo la duro ashkhaastooda, wa satrun limaxaasinihim, wanaagyadooda dhanna la qariyo, waxa ma qaban, waxba ma samayn, diintii oo dhan cadala shariicata kulaha, shareecado dhan waa ka wada tegey. Uma tamtaliu lquluubu gaydan waxiqdan xiinaidin yaxsulu lbalaa. Marka la caayo wanaagyadoodiina la qariyo, quluubta dadka maxaa ka buuxsamaya? Nacayb iyo uurxumo. Markaa balaayadii baa dhacaysa. Sheekh Fawzan isna waxaa la weydiiyey hal ilkhuruuju cala alaimati yakunu bisayfi faqat am yadkhulu fi dalika aطacnu fiihim wataxriidu nnaasi cala munaabadatihim watadaahuri didahum. Khuruujku ma in seef la qaataa unba, mise waxaa soo gelaya cayda iyo durista la duro iyo dadka in lagu dhiirigeliyo inay ka soo horjeestaan ay ku mudaaharaadaan oo aanay waxba ka dhegeysan? Faajaab alkhuruuju cala alaimati yakunu bilkhuruuji calayhim bisayf, wa hada ashad lkhuruuj wayakunu bilkalaam. Khuruuj bilkalaam baa jira buuri sheekhu, oo sidee weeye? Tusaalihiis waa maxay? Bisabihim wa shatmihim, madaxdii la caayo, walkalaami fiihim fi lmajaalis wa cala almanaabir, meelay dadku fadhiistaan ay isugu yimaadaan lagaga hadlo oo ceebahooda halkaa lagu subciyo, iyo mimbarada jumcaha in looga faaidaysto. Hada yuhayiju nnaas wayaxuthum cala alkhuruuj cala waliy ilamr, kaasi dadku kicinaya, wuxuu ku dhiiri gelinayaa inay khuruuj sameeyaan. Wayunaqisu qadra alwulaati cindahum. Hada khuruuj, falkalaamu khuruuju nacam. Mowqica sheekh hadalkaa ka heli kartaa suwar alkhuruuj cala alaima. Kadalika Sheekh Araajixi, Cabdilcaziiz Araajixi iyo Sheekh Axmed Annajmi iyo hadallo kuwaasoo kalaaba iyaguna ay yidhahdeen. Madhabka noocaasa oo in badanoo xarakiyiinta ay ku socdaan maanta oo sitaar ay uga dhigaan ay ku hoos qariyaan inkaaru lmunkar, waa manhajka firqo ka mida khawaarijta, waa qolada la idhaahdo qacad alkhawaarij ama alqacadiya. Waa kuwa iyagu aan hub qaadana dagaalamin, laakiin dadka kiciya, khuruujkana ku dhiirigeliya. Cabdullaahi ibn Maxamed addaciif imaamkii la odhan jiray wuxuu yidhi qucadu lkhawaariji hum akhbathu lkhawaarij, khawaarijta nooca ugu xun weeyaan. Sababtay ugu xun yihin waa maxay? Iyagu maba dagaalamaan hub ma qaataane, dagaalkii iyo fitnadii bay asal u yihiinba, iyagu waaba kuwa ka shaqaynaya dabkeeda shidaya. Masaa'ilu alimaami Axmed liabi Daawuud buu hadalkaas ku yaala, safxada 271. Ibnu Xajar baa inoo fasiray, wuxuu yihi waalqacadiyatu qowm min alkhawaarij kaanuu yaquuluuna biqowlihim, waa qolo khawaarijta ka mid ah oo markaa qowlka madhabka khawaarijta qabay, walaa yarawna alkhuruuj bal yuzayinuunahu. Marka in xukaamta lagu baxo lala dagaalamo dadkun bay u qurxiyaan iyagu. Kaana Cimraan ibnu Xitaan daaciyatan ilaa madhabi. Cimraan ibnu Xitaan baa ka mid aha, weligii dagaal ma tegin, gabaygaasu dadka ku guubaabin jiray si ay dagaalka waxa weyaan uga qayb galaan. Tarjamada Cimraan ibnu Xitaan fi lisaaba wuxu uhi Ibnu Xajar taabiciyun mashhuur wa kaana min ru'uusi alkhawaarij. Dama dagaalamina la soco, seef ma qaadanay, ragga khawaarijta u sarreeyuu ka mid ahaa, min alqacadiyati bifatxatayn, wahum aladiina yuxasinuuna ligayrihim alkhuruuj cala almuslimiin walaa yubaashiruuna alqitaal, kuwa dadka dagaalka iyo fitnada u qurxinaya laakiin iyagu aan gacan aan qaadahayn. Mowqif adag bay culimadu ka taagnaayeen. Xasan ibnu Saalix ibnu Lxayi baa ka mid ahaa min qacadi alkhawaarij. Imaam Sufyaan nin aada u cibaado badan buu ahaa, ilaa madaxda qaarkood ay ku dagmeen, kullukum yamshi ruwaydan, kullukum yatlubu saydan, ilaa Xasan ibnu Saalix mooyaane. Alimaam Sufyaan muxuu yihi?
Dadku intuu masaajidka fadhiisto dadka uga digi jiro, ohan jira ninkaa wadaadkaa cibaadada badan iska ilaaliya. Tii Sheekh Umalu ku celcelinaya uu lahaa wadaad masaajid fadhiya eeganayaan. Wadaadka masaajidka fadhiya hadduu balaayo la fadhiya ka war. Madhab alkhawaarij iyo tazyiin alkhuruuj walfitan uu masaajidka la fadhiyo, ma wadaadnima lagu daynaya un? Khawaarijtu waa wadaado, muctasiladu waa wadaado, Sheekh Umalow, ashcariyadu waa wadaado, kuwa suufiyadu waa wadaado. Marka wadaadkan masaajidka fadhiya aad leedahay wadaad masaajid fadhiyay doondoonayaan waa qoladee? Mise wuxuu doonaya ha aaminsanaadee, mar hadduu wadaad yahay lama radin karo, lagama hadli karo, dadka lagama digi kara miya? Masaajidka wuxuu u iman jiray inuu ninkaa dadka uga digo, iska ilaaliya. Acuudu billahi min khushuuci nifaaq. Ilahay baan ka magan gelayaa khushuuc iska keenkeena, khushuucaan xagga qalbiga jirin oo la muujisanayo, heerkaasuu gaadhsiiye. Waayo, Sheekh Fawzaanna wuxuu yidhi alqacadiyatu hum aladiina laa yuqaatiluun. Qacadiyat alkhawaarij waa kuwa aan dagaalamin, wainama yakhrujuuna bilqowl bian yaquluu kalaama yakhrujuuna bihi can manhaji ahli alsuna wayakhrujuuna bihi cala waliyi alamr, fahum qacadiya. Qacadiya waa kuwaas. Waaya, khawaarijta laftoodu waa qacadiyadoo khawaarija bay isku khilaafeen. Nimanka la idhaahdo alazaariqa waxay yidhaahdeen alqacadiyatu waa kufaar, iyaga laftooday gaalaysiiyeen. Mar haddaanay nimanku hubka soo qaadeen oo dagaalka aanay u soo baxahayn, dadkaa kale ay la joogaan bay la xukumyiin bay yidhaahdeen, xagga muctaqadka ay nagala mid ahaadaane. Annajadaatna firqada la dhaha min firaq alkhawaarij iyagu may gaalaysin. Waaye, qodobka afraad wuxuu yihi inkaaru lmunkarka mashruuca ah ee xaakim ama maxkuum, qof shacabka ka mida khalad uu galay lagu inkiro, ka mid maaha inkaar mafsadadiisu ay maslaxadiisa ka badantay. Oo shuruudda waxaa ka mida munkarka marka la inkirayo ee la diidayo ee laga digayo in dhibaatada ka dhalanaysa diidmada munkarkaa, hadday dhibaata ka dhalanayso, inay ka yaraato dhibaatada munkarku uu leeyahy. Oo dhibka iyo dararka iyo mafsadada ka dhalanaysa inkaarulmunkar hadday munkarkiiba ka weyn tahay, munkarkaa in la inkiraa waa xaaraan weeye. Waayo, munkarka marka la inkirayo maqsuudku waa maxay? Maqul kelimataka wamshi ba macsiyada inkirun miyaayo diidun wixii ka dhalanaya ka dhashaan ila. Maqsuudku waxa weeye marka munkarka la inkirayo waa isaalat lmunkar aw taqliiluhu, waa munkarkii in meesha laga saaro oo macruuf iyo wanaag uu soo weydaarto, ama ugu yaraan waa inuu sidii hore ka yaraado. Maqsuudku ma aha in la inkiran wixii ka dhalanaya ka dhashaan. Marka mar hadduu maqsuudku sidaa yahay, inkaaru lmunkar cala alxukaam aw cala alraciya, cala ashacb, haddii munkar ka sii weyn uu ka dhalanayo, inkaaru munkarkaasi waa xaaraan. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi laa yajuusu inkaaru lmunkar bima huwa ankaru minhu. Munkarka in lagu inkiro, lagu diido wax ka sii munkarsan, xagga munkarnimada ka sii daran, ma banaana. Walihada xaruma alkhuruuju cala wulaati alamri bisayf. Oo madaxda xumaantooda iyo macsiyadooda iyo munkarkooda iyadoo la diidan yahay in seef loo qaataa dadka qaarkood waxay ula muuqan kartaa min baabi inkaari lmunkar, laakiin shareecadu way diiday. Maxay u diiday? Leannu in seef loo qaato oo meesha la islaayo, munkarka ka dhalanaya wujuud alxaakim alaalim alfaasiq waxaa ka weyn munkarka ka dhalanaya dagaalka iyo seeftaa la qaadanaya. Walihada bay shareecadu diiday. Weliba xaalada looma yeelin inta uu xaakimku muslim yahi. Afalaa nunaabidum bisayf? Qaala laa xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiih min Allahi Burhaan, buri nabigu alay slat slam. Marka shay xataa la odhanayo maslaxa iyo mafsadaa loo eegayaa maha.
Arrin ay u haalib tahay weeye inay mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisa. Lihaada bay shareecadu qaطcisay, xukum go-an ay siisay, oon la odhan idinku ku ijtihaada oo markay maslaxa ku jirtana la dagaalama, markay mafsadadu badan tahayna hala dagaalamina lama odhan. Mar haddii arrinka waxa u haalibkee xaalkiisu u badan yahay tahay inuu fasaad iyo munkar ka weyn kii hore jiray ee laga dagaalamaya uu ka dhasho, si go-an bay shareecadu u diiday. Arrintaasina shareecada tusaalayaal bay ku leedahay, masaa'il fiqigo badan oo noocaasa baa jira. Waxaa la mida masalada ku saabsan almusaraat, neefka la gaaxiyey qofka iibsada 3 maalmood baa markaa khiyaar la siiyey, ayuu u door leeyahay inuu iibkaa markuu ogaado neefka neef la gaaxiyey inuu yihi, inuu iibkaa sidiisa u daayiyo inuu fasakho. Hadduu fasakho neefkii buu celinaya saac min atamr, caanaha iyo saac min atamr mar walba isu dhigmaan xagga qiimaha maya. Maadaama arrintaasi muran uu ka dhalan karo, xukum go-an bay shareecadu siisay. Saac min atamr, caanahaas ha yaraadaan ha badnaadaan, qiimahooda wuxuu doonaya ha noqdo, saac timira in qofkii loogu magdhabo loogu bedelo. Waay wuxuu yidhi walihada xaruma alkhuruuju cala wulaati alamri bisayf liajli alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar, lianna ma yaxsul bidalika min ficli muxaramaat wa tarki waajibin acdam mima yaxsul bificlihim almunkara waldunuub. Majmuuc fatawa juska 14aad safxada 472. Taariikhda maruu ka sheekeeyena fi minhaaji sunna wuxuu yihi qolo ku baxday xaakim oo khayr keentay lama arag, oo diin siyaadi soo kordhisay ama adduunyo baaqi yeeshay, innaguna maynaan arag. Waa kii Sheekh Umar halkaa masaajidka Calimataan ka sheegayey, mid kale daaya khuruujka xataa Siyaad Barre lagu sameeyey iyo mucaaradadii inay Soomaalida uga dartay oo shar ay ku noqotay, isagaa masjid Calimataan ka sheegay hadda. Waayo waaqaca kaloo dhan eeg waa uga dartay. Ayib, ijmaac buu masalada ku soo naqilay Ashinqiitiyu fi adwaa'i albayaan, qaala yushtaradu fi jawaasi alamri bilmacruuf an laa yuؤdiya ila mafsadatin acdama min dalika almunkar liijmaci almuslimiin cala irtikaabi akhafi dararayn. Taana waynu fahmi. Arrinka shanaad, hadduu munkarku yahay xaakimka mid qaasiro isaga ku gaaban oo hayr mutacadina, mid dadka kale u tallaabaya maaha, macanaa naftiisu u daraya ninkii xaakimka ahaa. Tusaalahaan khamrigu cabbaa, hoosna waa u cabbaa, khufyatan buu munkarkaa u sameeyaa, wuxuu muujisto uu iclaaniyo maaha. Waad ogaatay arrinkaasi inuu jiro, waajibku waa inaad u nasteexayso. Qofkii ogaaday waa inuu u nasteexeeyo waajibku, oo fi siri uu ugu nasteexeeyo. Walaa yajuusu fadxuhu bayna annaas, dadka dhexdooda inuu ku fadeexadeeyo mimbarka uu la fuulo, wardada war ma haysaane ninkan madaxweynihii wuu qarsadaaye khamriguu cabbaa inuu yidhaahdaa ma banaana. Dadka kalena kuma banaano, xaakimkana kuma banaano. Qofku wixii xumaane uu qarsanayo hoos uu u samaynayo waa in loo asturo si isaga ku koobanna looga waaniyo. Waman satara musliman fi dunya satarahu llahu fi dunya walaakhira. In qofka muslimkaa ceebaha u qarsoon la raacraaco oo banaanka la keenaana ma banaana, waxaanu isaguba muujisana uu qarsanayay. Waman tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu buuri nabigu alayh salatu slam. Waman tatabaca allahu cawratahu yufdixu walow fii jawfi beyti. Kaasina waa qodob. Qodobka lixaad, inkaaru lmunkar min gayri dikri lfaacil, in munkarkii la inkiro oo inuu xaaraan yahay oo macsiyo uu yahay la sheego, mimbar ha laga sheego, muxaadara ha laga sheego, jamac dhexdii ha laga sheego, iyadoo ciddii samaysay aan la sheegin, dowladna aan la magacaabin, xaakim iyo qof mas-uulana aan la magacaabin. Kaa xukunkiisu waa waajib, oo inkaaru lmunkar waa waajib. Xaakima ka soo fula munkarkaasi ama shacabkaa ka soo fulo, Oo diinta kuma taallo in la idhaha dadka madaxda ay xumaanta iyo macaasida khaladka ay sameeyaan yaan laga hadlin, oo inuu xaaraan yahay inuu dembi yahay aan la sheegin. Hada laysa min addiin. Waxaa arrinta noocaasiya u daliila cumuum aladila alati fiiha alamru biinkaari lmunkar, adilada guud ee amraysa wixii munkara in la diido, ka qowlihi tacaala waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Madaxda munkaraadkoodana adilo gaaraaba ku soo aroortay, sida xadiidkii Umu Salame Muslim wariye dersiga xalayna aynu akhrinay. Rasuulku wuxu uhi satakunu umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun, dad madaxa baa iman doona. Waxaa ka soo fulayaa wuxuu noqon waxaad u bogtaan iyo waxaad saluugtaan, macnaa khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, xumaan iyo wanaag labadaba waa samaynaya, waa isku khaldayaan. Faman carafa bari'a waman Ankara Salim, qofka shayga munkarnimadiisa garta ee qalbiga ka inkiraa waa beri noqday. Waman Ankara Salim, qofka markaa inkiraa ee carabkiisa ku inkiraana waa badbaaday. Cagsigana waa loo fasiray xadiidka. Walaakin man radiya wataabac, qofka halaagsamay waa ka xumaanta ay umarada iyo madaxdu samaynayaan raalli ku noqdee ku raaca, kaasaa halaagsamay. Qaaluu afalaa nuqaatilu, saxabadu waxay miyaanaan la dagaalamay nimankaa khayrka iyo sharka iyo xaq iyo baatilka isku khaldaya? Qaala laa maa salluu, ma intay tukanayaan maya. Saxaabadu xadiidkan maxay ka fahmeen? Wujuub inkaari lmunkar cala alwulaat, dadka madaxda munkarka samaynaya in munkarkaa lagu inkiraa inay waajib tahay. Fahamkooduna wuxuu ka muuqdaa su-aashooda oo ariiqatu inkaari munkarkiibay nebiga weydiiyeen miyaanay noqon karin in lala dagaalamo. Taasuu nebigu calayh isalaatu wasalaam u diiday intay madaxda muslimiin yihiin. Nawawi raximah llahu tacala wuxuu u baabaystay xadiidkan baabu wujuubi alinkaari cala alumaraa fima yukhaalifu asharca wa tarki qitaalihim maa sallow. Baabka waajibnimada waajibtay munkarka umarada in la inkiro wixii shareecada khilaafsan oo aan lala dagaalamina. Sheekh Ibn Cuthaymiinna wuxu markuu xadiidkan sharaxayay fadalla hada cala anahum ay alumaraa ida ra'aynaa minhum ma nunkir fainana nakrahu dalika wanunkiru calayh. Xadiidkani wuxuu tusiyey madaxda haddaynu ku aragno wax sharciga khilaafsan, horta waxa inaynu nacano raalli aynaan ku noqon, isla markaana aynu diidno. Fain ihtadow falana walahum, hadday markaa waanada iyo inkaarka aqbalaan labadeennu waynu ka faa'idi iyagiyo inagaba. Wain lam yahtaduu falana wacalayhim, haddaanay markaa hanuuninna inagu guul baynu taaganay, iyagaa dembiga leh, inagu shaqadeenna waynu qabsanay. Wa annahu laa yajuusu an nuqaatila alumaraa aladiina naraa minhum almunkar. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranayna umarada munkarka iyo macsiyada samaynaya bimacnaa aan gaaloobin inaynu la dagaalanno in laynoo diido aanay bannaanayn. Sheekh Ibnu Baazna wuxuu yidhi wa ama inkaaru lmunkar biduuni dikri alfaacil fayunkaru alzina wayunkaru alkhamru wayunkaru alriba min duuni dikri man facalahu. Munkarka in la inkiro iyadoo ciddii samaysay aan la sheegin, zinadii baa la inkiraya. Tusaale ahaan xaakimkii baa zine lagu ogaaday oo waa muujistayba, lama odhanayo mar haddii xaakimka ay ka timi ha laga aamuso, waa la inkirayaa iyadoon la magacaabin sida qodobkeennan uu yahay. Oo waxaa la leeyahay zinadu waddada waa xaaraan, ma banaana, caaqibadeedu way xun tahay, ilaahay ka baqa oo ka taga. Inkaaru lmunkar min gayri tasmiyati alfaacil. Khamriga inuu cabbaa la ogaaday si guud kolleyba waa loo inkiraya iyadoo la magacaabin. Khamrigu waa xaaraan, dadkao dhan bu ilahay ka xaaraantimeeyey, wuxuu leeyahay markaa saameyn iyo midho xun alla iska ilaaliyo. Wayunkaru riba min duuni dikri man facalahu, ribadii baa la inkiraya iyadoo cidda samaysay aan la sheegin oo la magacaabin. Fadalika waajibu licumuumi ladila.
Kaasi waa waajib, adilada guud baa tusinaysa. Wayakfi inkaaru lmacaasi wataxdiiru minha min gayri an yudkara man facala laa xaakiman walaa maxkuuman buu sheekhu. Marka munkarka marka xaakimka ka soo fulay iyadoon xaakimkii iyo dowladdii la magacaabin la inkirayo, waxaa kaloo shardi u ah wixii shardi u ahaa inkaaru lmunkar, oo inaanay dee mafsado munkarkaa ka weyn aanay ka dhalanayn, waa iska macluumtaas. Iyo inaan kayfiyatulinkaar cay iyo duris iyo dadkicin iyo inaanay ku jirin, iska macluumtaas. Tanna waa saynu marar badan samaynay. Tusaalayaal haddaan ka bixiyo xeerkii jinsiga ama kufsiga markii la keenay waa ka hadalnay, xeer ahaan baan uga hadalnay inuu xaaraan yahay oo dadka xeer in looga dhiga aanay bannaanayn, qodobada khaldana ku jirana waa sheegnay, annagoon xaakim iyo dowlad midnaba aan caayin durin dadkan aan ku kicin. Waa tusaale. Waxaa la mid a xeerkii ribada, isagana waajahnaahu bishidda, si adag baan isagana uga hortagnaan uga hadalno. Waxaa la mid ah arrintii kaniisadda. Marka munkarkii waa la inkiraya, laga aamusi maayo. Culimada iyo ducaadda ahlu sunnuuna munkaraadka dowladaha ka soo fula kama aamusaan hadday awood u leeyihiin arrintaas, ila waa calaa xasabi alqudra walistiaaca, qof walbana xaalad gaara mid ku jira ayuu noqon karaa. Marka taas iyaduna waa bannaan tahay ta noocaasi. Marka dalabatu cilmiga iska ilaaliyaan. Qaar baa ardayda ka mid ah ayaa munkarka ka soo fula dowladda ama xukaamta marka laga hadlo iyadoo cidna aan la magacaabin, cidna aan la caayin, cidna aan la dhaleecay, yidhaahda waa maxay madaxdii buu sheekhu mimbarka ka sheegaya. Waa madax maynaan sheegin, munkar baynu ka hadalnay. Xeerkii khaldanaaye dowladdu ay waday ama ay soo saartay baynu ka hadalnay, waa munkar, ma banaana, laa yajuus in ummadda looga dhigo xeer iyo qaanuun lagu xukumo. Laakiin maxaynu ku kala duwannay? Xarakiinta takfiir buu dhex raacsanaya. Waxaan xusuustaa nin imika tegey, halkii shishe tegey, ayaa maalintii aan ka hadlayay qadiyaddaa ku saabsan xeerka kufsiga ayuu masaajidka kusoo tukaday, Masjid Ansaar. Deetana markii salaaddii aan dhamaysanay buu si gooniya la hadlay, wuxuu Sheekh, baalkaad xumaantiisa ka hadlaysay kuwa samaynaya ee ansixinaya xukunkooda ka warran. Muxuu doondoonaya inaan idhaha kuwan baarlamaanka fadhiya waa gaalo, mar hadday xeer khaldan ba ay sameeyeen. Aniguna taa ma aaminsaniyo, diini maaha inuu qofku xeer sameeyey iyo inuu macsiyada sideeda u sameeyey isagoon xeer ka dhigin oon qorin, mar haddaan arrin kaloo gaalnimi aanay raacin, yacni waa macsiya un, waa kabiira un. Inuu qoray manaadu takfiir maaha ama uu qaab xeer u dhigay waaye. Marka arrin la odhan karo munkaraadka dowlado way ka aamusaan, gaar ahaan marka waaqiceenna la eego, ma jirto. Bayaanaad bay culimadu ka soo saaraan. Waxaan xusuustaa xeerkii kufsiga waxaanu qoray aniga iyo wadaaddo kale, qodobada khaldana ku jira iyo halka shareecada ka khilaafsan yihin, waxaasoo dhan baanu qoray. Deetana cid baanu u dhiibno, madaxweynaha u geysay. Haddana intaa kagamaanaan hadhin, xeerkii baanu xeer ahaan uga hadalnay, annagoon dowladna caayin, dadna kicin, cidna aan magacaabin. Haddana waxaa dhacday mar aanu heshiisiintii Ceel Afweyn, sulxigii Ceel Afweyn aan u baxaynay, madaxweynuhu noo yeedhay anigii wadaadada qaarkood, Sheekh Diriya baa ka mid ahaa, Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar iyo ayaa anagoo madaxweyne la fadhino arrintaa lasoo hadal qaaday. Deetana wuxuu yidhi, wadaadow, wale wadaad wadaadada ka midu si gaara u magacaabay, telefoonkayga waad haysay, waad iman karaysay, mimbarkaad ayaad arrintii aad kaga hadashay buuri. 70 wadaad baa ka hadlayo, cid xataa qoraal la tix raaci kara ay keentay ma jirta buuri, qoladaa mooyaane. Iyaguna qoraalkoodii bay aamini waayeen buuri, qoraalkoodii bay aamini waayeenoo way ka daba hadleen. Mar hadday qoraal ii keeneen, dee waxay ahayd dee inaan hadal ka daba keenin.
Waay, qodobka toddobaad waxa weeye in xaakimkii adoo la jooga wax munkara uu ku hadlo shareecada khilaafsan amaba se uu sameeyaba, walow dad kaleba ha la joogaan, fayajuusu alinkaaru calayh, in munkarkaa lagu inkiraa fii xadratihi isagoo jooga, walow dad kale ha laba joogaanba way bannaantay. Macnaa munkarka lagu inkiro macnaheedu maaha saynu sheegnay, cay maaha, aflagaada maaha iyo waxyaabii kale aynu sheegnay. In la idhaahdo madaxweyne waxaasi ma banaana, madaxweyne waxaasi waa xaaraan, madaxweyne sunnaha ha bedelin, sunnuhu waa sidaasi ha bedelin. Daliilada tusinaya waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, ana rajula sa'ala nabiya ayu ljihaadi afdal. Nin baa nebiga calayh salatu salaam weydiiyey oo ku yidhi jihaadka keebaa u fadli badan? Qaala kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, kelmad xaq ahoo xaakim daalima agtiisa laga yidhi. Xadiidkii kalena warajulu qaama ilaa sultaanin jaa'irin faamara wanahaahu xataa qatalahu. Labada xadiid waxay tusinayaan qofkani inuu la joogo, isagoo ka maqan maaha, isagoo la jooga inuu ku inkirayo. Tadbiiqaadkana waxaa ka mida saxaabada Abi Saciid Alkhudri, markii waxa weeyaan Marwan uu salaadii ciidda iyo khudbaddii kala hormariyey, waa la joogay, waa ku inkiray. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala fataawooyinkiisa qaar ka mida axaadiidta tilmaamaysa iyo aathaarta tilmaamaysa alinkaar calaa waliy lamri calanan dhammaanteedba waxay ku saabsan tahay buuri iyadoo lala joogo, laakiin wallahu aclam aniga saa ila muuqato, ilama muuqato, oo qaarkood waxay ku cad yihiin inaanay xaakimka la joogin, fii ghaybati alxaakim arrintaasi ay ahayd. Qodobka sideedaada u dambeeya oo ah kii uu ka hadlay Sheekh Umar, xaakimkii ama dowladdii wax shareecada khilaafsan bay ku hadleen ama ay sameeyeen, manay qarsane si muuqata ayay arrinta noocaasiya markaa ugu dhaqaaqeenay u faleen. Ama xaakimkii yuqiru bacd almunkaraat fii maxalli xukmih, munkaraad lagu samaynayo meesha uu xukumo ayuu daynaya. Dad baa bangiye ribowiya iska furanaya, uma diidayo. Qaar baa iska furanaya meelo khamriga ay ku iibiyaan, uma diidayo. Bal waxaaba laga yaabaa inuu liisan u siiyaba, xalaalayna maaha taas, siduu sheegay Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Fawzan. Iyo qofka inaad tiraa macsiyada waad samayn kartaa iyo inaad tiraahdo diintaa kuu xalaalaysay, laba qodob bay kala yihiin. Maxaa la yeelaya? Horta munkarka isaga waa la inkiraya, saynu hore usoo sheegnay ijmaacan, oo dowlad xaggeed buu ka yimi iyo madaxweyne iyo qof madaxa marnaba lama odhanayo. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi raximah llahu tacaala, low ana waliya alamri aqara amran munkaran fainahu yajibu an yubayina inkaaruhu. Haddii qofkii madaxda ahaa arrin munkara uu daayo, waajib waxaa in la inkiro, laakin laa yuwajahu linkaaru cala waliy alamr, lakiin si gaara isaga loo magacaabi maayo, loogu wajihi maayo, walakin yuxadaru nnaasu minhu, dadkaa looga digaya. Dada waxa soo munkarsan dadku ugu dagmin de. Haddii bangiye ribowi ama xeer ribo la samaynayo oo ay ka aamusaan culimadii, dadku waxay u qaadan karaan arrin iska bannaan inay tahay. Xeerarka kale shareecada khilaafsanna waa saas oo kale. Alaana maala yuujadu fi bacdi albilaad ashyaa munkara muqara min qibali wulaati lumuur walaa yajuusu iqraaruha. Waddamada qaarkood waxaa ka jira buu yihi arrimo shareecada khilaafsanoo dowladduna ay daysay, inay daysaana ma banaana, waajib waxaa ku ah inay baabiiso. Famaala yuujadu fi bacdi albilaad alislaamiya alaan walbilaad alqariibati mina baycu lkhamri baa ka jira calaaniyatan. Haddaad Imaaraadka tagto, garoonka diyaaradaha, gegada diyaaradaha ee waxa weeyaan Dubay iyo ta Shaariqa, labadaba khamrigu waa saasuu usoo safay, dowladdiina ma diideyso, maanaa iyadaa ogol in sidaa la yeelo. Maqaaxiyaa ku dhex yaalla mid ka midaanu habeen anagoo diyaarad sugayna fadhiisanay, Anuu dee aad ulama socon meesha, dadku inay shaaya wax cabayaan baan moodaya, show intan hareeraa fadhidaaba khamri bay cabayaan. Waa inaga kiciya baa meesha, bal inaga fogeeya un waxan. Marka taasaa jirta buu ihi. Baycu lkhamri calaaniyata fi lbaqaalaat baa lagu iibinaya, supermarketyada, wa fi lmaqaahi wa fi kuli makaan. Hal naqulu linnaas laa tuxadiru nnaasa minha? Dadka waxaan ku odhanaya ha ka digin oo ha ka hadlina, binaan cala ana waliya alamri samaxa biha. Mar hadday dowladdu ogolaatay daaya mayna odhanayna? Laa buu uri sheekhu, ma odhanayno. Yajibu an yuxadara annaasu minha, laakiin laa yuntaqadu waliyu lamri liiqraarihi iyaha, bal yunsaxu wa tuqadamu lahu nasiixa. Waay, suuradan haddaba suuradii sideedaad baynu maraynaa, soo maa? Waa suurada qura ee khilaafku uu ku jiro calaa xasabi cilmi bayna ahli sunna, weliba iyadoo shuruud adag lagu xidhay. Dowladdii ama xaakimkii wax munkara oo shareecada khilaafsan baa ka soo fulay, waxay qarsadeen maaha, waxay muujisteen si muuqata ayay u leeyihiin ama u samaynayaan. Munkarka haddii la inkiro mafsado ka weyni ka dhalan mayso. Hadda quyuudda u fiirsa sheekhow, inay munkar sameeyeen oo ay muujisteen way sugantay. Kow, munkarka haddii la inkiro mafsado ka weyni ka dhalan mayso. Waxaa la rajaynayaa inkirka si calaniya loo inkiro oo muuqata, oon hoos hoos iyo lafaq ahayn, inuu ka fiican yahay oo ka saameyn badan yahay in si hoose oo faqa loogu sheego. Alinkaar alcalani inay maslaxadu ku jirto ayay culimadu u arkeen. Inkaaru munkarka waxyaabo kale lama raacinayo, sida cay, dadkii oo dowladdii lagu kiciyo, dadkii madaxda oo la bahdilo. Xaaladda noocaasee quyuuddaa wadata iyo shuruuddaa, hal yajuusu alinkaaru alcalani? Qofka wax akhriya, kutubta akhriya, waxaa u muuqanaysa masaladaas horeyso iyo dambaysaba culimadu inaanay qowl qura ka lahayn, ay ka leeyihiin waxa weeyaan aqwaal. Sheekhumal isagu wuxuu yidhi alinkaaru alcalani in la diido cid uga horreysay ma jirta buuhi. Warkaasina sax maaha, oo kutubta markaa xadiidka sharaxday ayaabay ku xusan tahay in mas'alada laba qowl ay ku jiraan. Culimada labada qowl sheegta waxaa ka mid ah Ibnulmulaqin, kitaabkiisa Atawdiixu lisharxi aljaamic asaxiix, mujaladka 19aad, safxada 181. Wa fiihi aladabu maca alumaraa wallutfu bihim wa wacduhum siran. Xadiidka waxaa laga qaadanaya madaxda in laga edebsado oo si aadaabi ku jirta loola dhaqmo, oo si ladifan wax loogu sheego, oo si hoose oo faqa loo waaniyo. Tabliiquhum qowla naasi fihim liyakufuu canhu, oo dadku wixi ay ka sheegayaan la gaadhsiiyo. Macnaa la dadku niyo waxaasay kugu sheegayaane waxaa iska daa. Wa hada kullu idaa amkan, waa hadday suurtowdo oo la gaari karo. Fain lam yumkin ilwacdu siran falyafcalu calaaniyatan lianlaa yadiica alxaq. Haddaan laba gaari karin oo sinaba aan lagu gaadhsiin karin waanadii iyo inkaaru munkarkii, si muuqata munkarka ha u inkara buu leeyahy, si aanu xaqii u dayacmin. Wa qaala aakharuun alwaajibu calaa man ra'aa munkaran min dii sultaanin an yunkirahu calaaniyatan wa kayfa amkanahu. Waa qowl labaad. Marka hadalkii horta cidi ugamay horreyn wuu burey, soo ma arkaysa? Waxaad odhan kartaa Ibnulmulaqin cid ka horreysay maana jirin, saxaabadaynu ka keeni doonaa qowlkaas, laakiin isaga waxaan u sheegay uun labadii qowl buu meel qura ku wada sheegay. Marka dee labaduba inay jiraan ayay taasi caddaynaysaa. Ayib, marka saxaabada marka la eego aathaarta laga soo wariyey labaduba way ka muuqdaan. Cid inkaar calaniya samaysa wal inkaaru munkar ku kooban, munkar ka weyn inaanu ka dhalan. Abu Saciid baa ka mida, Cubaada ibnu Saamit baa ka mida, Cabdillahi ibn Mascuud baa ka mida. Qadiyaddii waxa weeyaan salaadii Cuthmaan ibn Cafaan ee fii Minan, Inkastoo uu la joogay Cuthmaan. Cubaada ibnu Saamit Mucaawiyu ku inkirayey, Mucaawiyana lama joogin. Aathaar kalena waa jirtaa. Culimada markaad eegtana, culimada casrigan aynu soo gaadhnay, culamada ahli sunna qaar badan baa qowlkaa yidhi. Sheekh Lalbani baa ka mid a. Dowladdu idaa aclanat ilmunkar unkira calayha calaaniyatan, wa idaa asarat unkira calayha siran, saasuu odhanaya. Sheekhuna Sheekh Muqbil xadiidka cumdada ah fi lbaab daciif buu arki jiray, walihada kana yunkir cala wulaati alamri calanan. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad qaala dalika wayafcaluh, saasuu yihi: ida aclanu lmunkar jaasa alinkaaru calayhim calanan. Ficlanna wuu sameeyey arrinta noocaas. Waaye markaa qofka wax kala raacinaya, isagu wax kale dhex wata, arrimahaynu sheegnay, cay, bahdil, dadkii lagu dhiiri gelinaya inaanay madaxdii adeecin, khuruuj iyo kahor imaad iyo amardiidiya la dagaalan loo qurxinayo, kaasaa la odhan karaa waxa weeyaan qaabka inkaarkiisaasi waxa weeyaan waa qaabkii khawaarijta, sidaynu hore u soo sheegnay. Lakiin qofka ahlu sunnee dawaabidii aynu sheegnay u ilaalinaya, masalada waa lagala niqaashi karaa, waa lagu radin karaa, lakiin lama odhan karo mujarad dalika buu ku noqonayaa khaariji buu ku noqonaya. Culimada saa tasriixisa waxaa ka mid ah Sheekh Alfaqiih Sulaymaan Aruxayli, oo min almudarisiina fi ljamica alislaamiya wa fi lmasjid annabowi ka mida. Ayib, waynu u iman doonaa qolooyinka yidhi alinkaaru alcalani ma banaanaba, xataa marka shuruuddaa iyo quyuuddaa la helo, cidda ay yihiin iyo waxa ay deliishadeen, oo qowl jira inuu yahay oo salafan wa khalafan ahlu sunne ka sugnaaday waynu sheegi doonaa, taasoo caddaynaysa hadalka uu yihi Sheekh Umal cid uga horreysay ma jirta, waa asal iyagu ay degsadeen, ay dejiyeen oo ay la yimaadeen, inuu yahay qowl aan sax ahayn, cilmi saxan aan ku dhisnayn. Sheekh Umal masalada markuu ka hadlayey laba arrimood buu u nisbeeyey culimada ahlu sunnaha. Wuxu uhi waxay odhanayaan waxaa waajiba dadka in lagu ururiyo weliyulamriga, bimacnaa dee quluubtooda la ogolaysiiyo oo kuwo ogol laga dhigo oo jamaacadiisiiya. Hadduu munkar ka dhacana laba midkoodunbaa kuu furan: in aad u tagto ood si gaara u waaniso iyo inaad afkaaga haysato. Haye, inkaaru munkarkii may marka yani haddaad u tegi kari weydo munkarkii ma inkiraysid bay qabaan buu leeyahy. Wahada hayru saxiix, sax maataas yaa sidaa yidhi. Ta hore waa xaq oo ah jamcu nnaasi calaa waliyi alamr, waana diin, waana madhabkii ahlu sunnaha. Ciddii ceeb ka dhigaysa ceeb ha ka dhigto. Axaadiidta nebiguna saasay tusay iyo aathaarta salafka laga soo wariyey. Oo alimaam Maxamed ibnu Nasr Almarwazi wuxuu yidhi: wa ama anasixatu lilaimati lmuslimiin, aimat lmuslimiin saa naasix loogu noqonaya waxa weeye faxubu salaaxihim wa rushdihim wa cadlihim wa xubu ijtimaaci lummati caleyh. Waa inaad jeclaato ummaddu inay raayadiisa hoosteeda ku urursanaato oo ay jamaacadiisa ahaato oo aanay ka hor iman. Wa karaahatu iftiraaqi lummati calayhim watadayunu biaacatihim fi taacati illah caza wajal, walbugdu liman ra'aa ra'ya alkhawaarij calayhim, walbugdu liman ra'a alkhuruuja calayhim, wa xubu iczaazihim fi taacati illahi caza wajal. Ibnu Rajab baa ku soo raray Jaamicu alculuum walxikam, juska koowaad, saxda 222. Amaa ta labaad oo ah munkar haddii uu sameeyo xaakimku u tago faq ugu sheeg, haddii kalena iska aamuso, munkarkii ma inkiraysid, sax maaha. Munkarkii mar walba waa la inkirayaa baynu nidhi, oo inay culimadu ka aamusaan ma banaana.
Oo dee inkaarkuma in magaciisa la sheegaa unbaa mar walba. Munkarkii haddii la sheego waxaas waa munkar, shareecadu ma ogola, waa xaaraan, Ilaahay ha laga baqo, ha la iska daayo, si calana loo yidhaahdo, miyaan munkarkii la inkirin? Inkaaru munkarka ma waxaa shardi waa in magaciisa la sheego, la idhahdo xaakimkiinaasi wadado waa daalim, faasiq weeye, khamriguu cabbaa, waar Ilaahay ka baqo, khamrigaad cabaysid iska daa. Inkaaru munkarku ma sidaasunbaa? Waaye wax daliilo oo Sheekh Umal uu keenayna ma jirto. Hal sheekh buu hadalkiisa soo qaatay, Sheekh Cabdilcasiis Arayis. Hadalka Sheekh Cabdilcasiis Arayisna kuma jirto haddii si sira loogu nasteexayn kari waayo in munkarka aan la inkirayn oo la aamusayo, kuma jirto. Bal waa la yaaba wuxuu uga kala tegay anigu garan maaye. Waxaa ku jira hadalka Sheekh Cabdilcasiis Arayis in munkarka la inkirayo iyadoon qofkii madaxdaa waxba la magacaabin. Fi dacwatu ila tarki, laysa fihi dacwatun ila tarki inkaari lmunkar, wainama fihi dacwatu ila tarki linkaari alcalani. Waa kan hadalkiisa, hadal dheer. Wuxuu leeyahy: takhayal ana alxaakima sawaء kana malikan aw ra'iisa dawlati ila akhirih lahu nisfu saacati yakhruju fi tilfizyon yazni wayashrab alkhamr, eesh mowqifuna minhu? Yani masalada wuxuu ka soo qabtay meeli ugu daraa ee naftu ay ka didaysay, si uu u muujiyo ninka xaakimka ah macsiyo iyo dembi aan gaalnimo ahayn noocay doonaysa ama suuray doonaysa ha lahaatee inaanay banaynayn alkhuruuj caleyh, liqowli nabiyi laa xataa tarow kufran bawaaxan cindakum fi min Allahi burhaan. Marka wuxuu yidhi waxaad bal suuraysataa xaakimkii oo maalin walba nisfu saaca, saacad barhkeed, telefisyoonka ka soo baxaya oo cala almubaashir online buu ku zinaysanaya oo khamri buu cabaya. Eesh mowqifuna minhu cala alhawaa'i mubaasharatan? Isagaa yidhi yazni wayashrab alkhamr. Ka soo qaad inay saas dhacda buu leeyahy. Ida kunta waraahu laa tadkur ismahu walaa tunkir calayh biariiqatin tuxarid annaas caleyh. Haddaad ka maqan tahay buu leeyahy munkarkaa markaad ka hadlayso magaciisa ha sheegin, maxaana ha cayimin, qaabkaad ugu inkiraysaana qaab dadku kicinayuu noqonin. Munkarkii ma la inkiraya mise waa uskudii uu Sheekh Umal sheegayay? Qul qad ishtahara azina waakhada yubathu fi tilfaazi wagayrih fattaquu llaha wazina muxaramu dheh. Halkay kaga jirtaa in haddii la gaari kari waayo munkarkii laga aamusayo? Waxaad tidhaahdaa buu yidhi, wardado waxaa caan baxday sinadii, telefishinadaaba sinadii laga sii daynaya iyo meelo kale, Ilaahay ka baqa oo zinadu waa xaaraan. Uma taati biusluubin tadcuu liwaliyi alamr tajcalu nnaasa tajtamic quluubuhum calayh xata low kaana yazni nisfa saacati kula yowm cala telefisyon, lianna almatluuba minka sharcan an tualifa annaasa cala waliyi alamr. Waxa kaloo uu yidhi Sheekh Cabdilcasiis Rais, maca inkaari lmunkari min gayri tasmiyatihi. Munkarka waad inkiraysaa, khamrigiisa iyo zinadiisa iyo hay weyn u tag, haddaad gaadhi waadina iska aamuso, munkarkaa ka hadlin. Xaggee hadalkiisa kaga jirta? Cagsigeedaa ku jira sooma. Ayna ataqwa walwarac? Maxaa hadalka culimada looga kala tegaya? Hadduu hadalkiisu khaldanaan lahaana Cabdilcasiis Rayis oo khaldamay buu ahaan lahaa. Maxaa hadalkiisa dusha u saaray qof kastoo ahlu sunnaha oo sidaynu horeba u tibaaxnay qaar badan aanay garanaynba, hadalkiisana aanay maqal? Maxaa asal uga dhigay hadalkan uu yidhi sheekhu? Asal ahaan manhajkii ahlu sunnaha ee lahaa xaakimka khuruuj laguma samayn karo, jamiica almacaasiba ha sameeyo, macaasida ha muujisto, israar ha ku sameeyo oo ha caadaysto, asalkaasuu waafaqsan yahi. Asalkaana axaadiis baa tusisay, xadiidu Cubaada ibnu Saamit fi Muslim baa ka mid, Waan laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Wa fii Muslim alaa man waliya calayhi waalin fara'aahu yaأti min macsiyati illah falyakrah ma yaأti min macsiyati illah walaa yanzicana yadan min aaca. Macsiyada khamrigii zinada wixii way soo gelaya sooma. Nebigu muxuu yihi macsiyadaa ha noco, laakiin yaanu imaamkii ka tashan amar diidan ayaanu ku samayn. Wa fi lbukhaari inakum satarawna bacdii aharatan waumuuran tunkiruunaha qaluu fama ta'muruuna ya rasuula allah qaala adduu ilayhim xaqahum wasaluu llaha xaqakum. Hadalkan Sheekh Cabdilcasiis Rais, hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin bay aada isugu dhow yihin. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi shuruucdiisa waasitiyada mid ka mid a canjalka 18aad, low faradnaa ana alamiira faajirun wa faasiqun kula leylati maca muumisin walciyaadu billah. Haddaynu ka soo qaadno ninkii xaakimkaa inuu yahay faajir faasiqa, habeen walba naag ka mida dumarka xunxun buu la joogaa oo xumaan la samaynaya, faina ahla asunati yarawna aljihaada macahu walaa yacsuuna allaha fiih. Xaakimkii muslimka ahaa ee jihaadka lala gelayay bay Ahlu Sunna u yaqaanaan buuri. Macnaa macaasidaa waxaas sababi mayso in amar diidda lagu sameeyo. Diintu may odhan xaakim macaasi ka maran un adeeca, bal axaadiida waxaa ka cad xukaamtii macaasida iyo fisqiga iyo jawrka iyo dulmiga ku sifaysnayd in la leeyahay wixii macruufa ku adeeca, wixii munkara ha ka yeelina, laakiin ha ka tala goosanina, amar diidda ha ku samaynina, khuruuj iyo dagaal hadalkiisa dah. Waa axaadiidii nabiga alayh salatu salaam. Dad baa caadifadooda ka hormarinaya, si cad bay ku odhanaya may kuwan dulmiga samaynaya anagu adeeci mayno. Hadda Nebi Maxamed baa ku yihi adeeca la soco kuwa dulmiga samaynaya, axaadiidii nebiga waa tan. Qaarkood saraaxatan waxay leeyihin gaal maaha, haddana ma adeecayna anagu nimankan dhaalimiinta ee faasiqiinta. Kayfa tafcalu biaxaadiidi nabiyi calayh isalaatu wasalaam? Arrinkaagu miyaanu diin ahayn? Ma caqligaaga iyo xamaasadaada miisaan ku ah mise waxyiga alqur'aan wasunna? Sheekhu waxa kale uu yidhi low kaana waliyu lamri faasiqan yashrabu alkhamra wayazni wayaluut. Liwaadka kuma darin ba rais, zinadii khamriguu taagnaa, liwaad buu ku daray Shekh Ibn Cuthaymiin. Wayadlimu nnaas wayafcalu kula munkarin ila alkufr. Wax allaale waxay shareecadu diiday hadduu samaynayo xaakimku gaalnimo mooyaane, fainahu laa yajuusu alkhuruuju calayhi bal tajibu munaasaxatuhu wa ducaau llahi lahu. Hadalkaasina waa manshuur fi shabaka bisawti sheekh. Waaye marka hadalkan sheekhu qolooyinka laba qolaba, calmaaniyiinta iyo xisbiyiintuba aad bay u faafiyeen, iyaga oo dacwa salafiya iyo culimadeeda ku caaya oo bale waxay ku hadlayaan nin sinaysanayo si muuqata u sinaysanayo khamriga cabaya bay leeyihin laa yajuusu alkhuruuju calayh watajibu taacatu fi lmacruuf. Miisaankoodu waa caadifadii iyo xamaasu nnaas, ma aha kitaabka iyo sunnaha. Tusaalaha sheekhu uu sheegay quluubta ahlu sunnaha axaadiida taqaan iyo manhajkii salafku tataxamalu, macnaa waa tusaale maqsuudka laga leeyahay fahmi karto quluubtoodu oo ay qaadi karto. Ama quluub thawriyiin miyaa, xarakiyiinta asxaabu kacdoonaadka iyo caamada ay quluubtooda ku cabeeyeen nacaybka madaxda ma aqbali karaan, balcay iyo dulm iyo dhibaato badan bay ka ratibayaan. Walihaada waxaa fiicnayd sheekhu inuu tusaalaha iska daayo, marar horena saa waan idhi, oo uu ku kaaftoomo xaakimku macsiyo kastoo uu sameeyo oo aan gaalnimo ahayn xuquuqdii shareecadu siisay ku waayi maayo. Iska dayntana markaa waxaynu uga jeednaa maadaama si xun loo isticmaalayo oo isaga iyo ducaaddiiba lagu magac dilayo. Haddana mar dambaan arkay sheekha laftiisoo ka hadlaya masalada oo le low istaqbaltu min amri ma stadbartu, tusaalaha mabaan sheegeen buuri, haddaan ogaan lahaa waxaa ka dhalanaya, iyadoo masaladu asal ahaan saxiixa buuri, haddana tusaalaha maan sheegeen sida xunay u isticmaalayaan haddaan ogaan lahaa. Aniga laftayda mas'ale lamida baa soo martay, waa masaladii ku saabsanayd qofku hadduu xoolo xaaraana ku xajiyo Xajkiisu wuu ansaxaya. Qaadashada xoolaha xaaraanta ah iyo isticmaalka maalka xaaraantana wuu ku dambaabaya. In badan oo ka mida dadka aan diinta aqoon u lahayn waxay u fahmeen in xoola la dhici karo ama la xadi karo oo dabeetana xajka lagu tegi karo. Masaladuna taa may ahayn. Xoolo xaaraana in la shaqaysto ama la qaato ma banaano, qof kastoo muslim u garanayo. In la isticmaalaana ma banaano. Hadday cidi leedana waa inuu celiyo, haddii kale oo uu si u kasbaday xaaraanana oo xaq cidi leedahay aanay ahayn, waa inuu gacantiisa ka saaro, towbadiisa ka mid tahay. Laakiin haddii uu tigidh ku goosto oo uu tago Maka oo uu xajiyo, si saxa u xajiyo, xajkiisaasi ma ansaxay mise ansixi maayo? Sidaynu sheegnay, culimada badankooda waxay yidhahdeen ilaa riwaaya can imaami Axmed mooyaane xajkiisu waa ansaxaya. Taasaynu ka hadlayna, laakiin dee si khaldan baa loo qaatay. Aniguse dee waan laba dhinac marka la eegaba waan ka faa'iiday. Horta cashar baan ka bartay oo tusaalayaasha iyo in aada looga fiirsado oo waxaa laga dhalin kara iyo sida loo fasiri karo, maadaama dadka cadowga iyo kuwa muqridiinta ee muraado khaldan lihiba ay badan yihin. Arrin kalena waa ka kasbaday oo dee dad badan baa igu dulmiyey, igu caayay, wax walba ku hadlay. Laakiin Sheekh Umar jazaahu llahu khayran masalada waa igu nusriyey oo wuxuu yidhi dad baa sheekh Hargeysa jooga, wadaad Hargeysa jooga ku haystee, masaladu waa sidaas buu yidhi, xajkigu wuu ansaxay hadduu xoolo xaaraana xajka ku tago. Wadaadda Hargeysa jooga oo ay ka duuban tahay hadda mar horay duubeen in hadduu qofku xajka xoolo xaaraana ku tago inuu xajkiisu ansaxayo. Anigu markaan ka hadlayna si kale u dhigeen masaladii, masale siyaasiya oo laysku toogto, tasfiyat lxisaabaat ayay masaladii ka dhigeen. Waayo, Sheekh Umar wuxuu yihi masalada markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi ninka noocaasee zinaysanaya waxaa waajiba in xadka lagu oogaa buuri. Su-aasha Sheekh Umar u taallaa waxa weeye, xaddu zina horta ma ku sugnaadaa sawiro? Tilfaas baa laga hadlayay. Sawirku ama ha noqdo mid mutaxarika video ah ama mid suwar shamsiya waxaa la idhaa ah, xad ma ku sugnaada? Haddii xaakimka loo geeyo video zino ku saabsan, dadkaa xad ma ku oogi kara? Waa maya. Waayo alxuduud tudraw bishubahaat, sawirkiina waa la samayn karaa iyo video iyo wax walba maanta, oo dee waynu ognay taas. Intan waxaan loo yaqaana adhakaa listinaaci uu soo baxayna waaba kasii dartay. Horteed baabay culimadu diidi jireen in turuqu ihbaatka lagu daro waxaan sawirada iyo fiidiyoda iyo waxyaabaha noocaas. Waayo, su-aasha labaada u taallaa waxa weeye, xaakimku hadduu sameeyo wax xad waajibinaya, xad xaq ilaahaya, xadka ma lagu oogaya? Shareecadu dadko dhan way ka dhaxaysaa, laakiin masaladan xagga laga eegaya xaggaa maahee. Horta iqaamat alxuduud yaa iskale? Xaakimkaa iskale. Culamada qaar ijmac bay kusoo naqileen masaladaas. Waxyaaba laga soo reebreebo sida in addoontiisu hadday zinaysato xaddu zina uu ku oogi karo sayidku iyo masaa'il noocaasa mooyaane. Marka hadduu isagii falkii galo, ma isagaa xadkii isku oogaya? Masale ay culimadu in badan ka hadleen maaha, laakiin inaha qaarkood oo aan arkay, fuqahada qaarkood waxay tasriixiyeen inaan xad lagu oogahayn, waayo dee isaguna iskuma oogi karo, dadka kalena iqaamat alxuduud xaq uma laha, salaaxiyaadkooda iyo shaqooyinkooda ka mid maha. Kitaabka la dhaha Alhidaaya fi sharxi bidaayat almubtadi oo kutubta fiqiga xanafiyada ka mida, juska labaad sabxa 349, wuxuu yidhi saaxib alhidaaya, wuxuu yidhi qaala wakulu shayin sanacahu limaamu, waa xaakimkii, alladii laysa fawqahu imaam, xaakimkii xaakim kale aanu ka sarrayn, ka laga sarreeya isaga xadka waa lagu oogaya, ka ka sarreeyaa ku oogaya, laakiin madaxweynihii ka warraana cidiba ka sarreey hadduu sameeyo. Wakulu shayin sanacahu limaamu aladi laysa fawqahu imaam falaa xadda calayh, xad lagu oogi maayo, ila alqisaas fainahu yu'khadu bihi wa bilamwaal. Qisaastu iyadu waa xaq bani aadam iyo arrimaha xoolaha iyo taa waa loo qabsanaya. Waayo liana alxuduuda xaqu llahi tacaala Waiqaamatuha ilayhi laa ilaa gayrihi, xaakimka oogi kara, cid kale shaqo kuma leh. Walaa yumkinuhu an yuqiima calaa nafsihi, isaguna xad iskuma oogi karo, liannahu laa yufiid bikhilaafi xuquuqi alcibaad, liannahu yastawfiihi waliyu lxaqi ima bitamkiinihi aw bilisticaanati bimanacati lmuslimiin walqisaasu walamwaalu minha. Ibn lqasim alxambali fii xaashiyatihi cala rawd lmurbic, juska toddobaad, safxada 302, wuxuu yihi: wafi durari lilxanafiya alkhaliifatu laa yuxaddu buuri, khaliifada waa imaamka lama xadaynayo walow qadafa, liana alxadda lahu, isagaa xuduudda oogisteeda leh, wa iqaamatuhu ilayhi duuna gayri, walaa yumkinu calaa nafsihi, isagu iskuma oogi karo. Wayukhtasu wayu'khadu bilmaal liannahu min xuquuqi alcibaad ila akhiri. Hadalkii xanafiyada ayuu soo naqilay. Sheekh Fawzaanna markii la weydiiye lagu uhi waxaa nala jooga nin dictooroole ana alxaakima waliya alamr ida zana wahuwa muxsanun, nacam, yuqaamu calayhi alxad wujuba min ahli alxalli walcaqd, fama ra'yukum? Xaakimkii hadduu zinaystay isagoo muxsana, ahlulxalli walcaqdigaa ku oogaya xadkii ayuu leeyahy dictoorkaasi, ka waran? Sheekhu wuxu uhi: balliguu canhu calaashaan yu'khadu calaa yadihi. Waa ninkaa dowladda u sheegay, dowladdu ha qabatee. Macnaa wuxuu u jeedaa waa nin khalkhal wada weeye iyo iska horkeen. Hadduu diiday xadkii in lagu oogo, masaladu way cadday, oo dee waxay noqonaysaa haddii la idhaa xoog baanu isticmaalaynaa si aanu xaakimkii u jeedalino ama dhagax aanu ugu dillo, dee khuruujkii iyo dagaalkii la diiday baa ka dhalanaya taas. Hadduu ogol yahay mas'aladaas nadar baa ku sugan, baxina way u baahantay. Hadduu isaga yidhaahdo ka warrama, war waxaa xad waajibinaya baan sameeyey, idinkaan idiin fasaxaye xadkii igu ooga, hadduu idhahdo ka warrama. Culimada qaarkood oo mucaasiriin oo yidhi waa ku oogi karaan waa jiraan, culimada waaweyne la yaqaano laakiin aan ahayn. Waayo aan kusoo gabagabeeyo in la idhaha alinkaaru alcalani cala alwulaat ma banaana, ma mas'alo cusubbaa oo salafkii aanay hore u odhan? Maya, waa qowl macruufa oo kutubta ku qoran oo adiladiisa leh oo kathiir min asalaf walkhalaf ay ku tageen. Ibnulmulaqin inagii labada qowl ka sheegnay. Ibnu Abilcaasim wuxu uhi: baabu kayfa nasiixatu araciyati lilwulaat. Deetana wuxuu sheegay xadiidkii Ciyaad ibnu Gun qaala qaala rasuulu llah man araada an yansaxa lidii sultaanin, qofka doona inuu naste naftiinu iska ilaaliya, iska gelina baabkaas, iska ijtihaadin oo iska odhanina. Qadiyatu almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid wax fudud maha, waa qadiyada baab lijtihaad lugaha la gelaysa. Iska odhan un Khaalid oo adoo khudbadaynaya inkaarulcalanigay maanta maslaxadda ku jirta waa ku afuufaya. Allah yubaarik fiikum. Marka masaladaasina waa taas weeye. Walxamdu lilah, waxaan aad ugu markaa faraxsanahay in aynu ka faa'iidnay masaladaas inkaaru almunkar cala alxaakim waliy alamr iyo suwarka soo hoosgeli kara, kuwa bannaan iyo kuwaan bannaanayn, waxaa la isku waafaqay iyo waxa la isku khilaafsan yahay iskaba koobnaatabe. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu xaqa ina waafajiyo fi kuli mas'ala, wan yakfira lana kula danbin wayukafira cana kula sayi'a, wanas'al allaha alikhlaasa fi alqowli walcamal wafi siri walcalaaniya, wanacuudu bihi min alriyaai walsumcati walshirki walshiqaaq. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Qof madaxa falaa yubdihi calaaniyatan, si muuqato dadku ay ogyihiin ama ay arkayaan inuu ugu nasteexayn, walaakin ya'khudu biyadihi fayakhlu bihi fain qabila minhu fadaka wailaa qad adda aladii calayh. Gacantuu qabsanayaa, gooni buu ula baxayaa, wixii khaldanaa oo arkay buu u sheegaya. Hadduu ka aqbalo waa sax, haddii kale waajibkii waa gutay. Xadiidka Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Baasi waa tasxiixiyeen. Sheekhuna Sheekh Muqbil isagu wuxuu odhan jiray waa daciif. Culimo badan baa xadiidkaa ku binaysay mas'aladan alinkaaru alcalani cala alwulaat inaanu bannaanayn. Usaama ibnu Zayd baa lagu yidhi: alaa tadkhulu calaa Cuthmaana fatukalimu? Cuthmaan maxaad ugu geli weyday oo waxyaabahan khaladaadkan laga sheegayo aad ugala hadli weyday? Faqaala: atarawna anii laa ukalimuhu ilaa usmicukum, waxay idinla tahay inaanan la hadlahayn ilaa aan idinka idin maqashiiyo, macnaa si dee sira baan ugu nasteexaya wey. Wallahi laqad kalamtuhu fima bayni wa baynahu ma duuna an aftaxa amran Laa uxibu an akuna awala man fataxa. Si sira baan wax ugu sheegay iyo faqa, anigoon furin albaab aanan jeclayn qofkii horreeye fura inaan noqdo. Bukhaariyo Muslim baa weriye. Albaabkaasi waa maxay? Qaadi Ciyaad baa xadiidka isagoo sharaxaya wuxuu yihi: muraadu Usaama anahu laa yaftaxu baab almujaahara binnakiir. Albaabka uu leeyahay ma jecli inaan furo waa in si muuqata madaxda munkarkoodii looga hadlo. Baab lmujaahara, laa yaftaxu baab almujaaharati binnakiiri cala alimaam lima yakhsha min caaqibatihi, bal yatalatafu bihi wayansaxuhu siran, fadalika ajdaru bilqabuul. Ibnu Xajar baa Fatxulbaari kusoo naqilay mujaladka 13aad safxada 52. Sheekhu Lalbanina saasuu u fasiray, yacni almujaahara bilinkaar cala alumaraa fi lmala, ana fi linkaari jihaaran ma yukhsha caaqibatuhu, kama itafaqa fi linkaari cala Cuthmaan jihaaran id nasha'a canhu qatluhu. Markii Cuthmaan si muuqata waxyaaba dadka qaar ay khalad u arkayeen ay uga hadleen, waxaa ka dhashay buuhi in la dilay. Mukhtasarka Saxiix Muslimka Sheekh Alalbani ayuu ku qoran yahay, juska labaad safxada 335. Saciid bnu Jubayr wuxuu yihi: qultu libni Cabaas: aamuru imaami bilmacruuf, imaamkayga wanaagga ma fara? Qaala: in khashiita an yaqtulaka falaa, haddaad ka baqata inuu ku dilo iska daa. Fain kunta faacilan fafiima baynaka wa baynahu walaa tacib imaamaka. Haddaanad daynaynaa si faqa ugu sheeg, imaamkaagana ha ceebeyn. Saciid ibnu Mansuur baa sunantiisa ku wariyay, Ibn Abi Shayba fi musanafi bisanadin xasan. Cabdullaahi bn Abi Awfa isagoo u nasteexaynaya Saciid ibnu Jamhaan, Saciid ibnu Jamhaan aabbihii buu ka waraystay, aabbaha ka war alazaariqa dishay buu uri, firqa min firqi alkhawaarij, lacana allahu alazaariqa. Kadibna Saciid baa wuxuu bilaabay inuu idhaahdo: alimaamu yadlimu nnaas, ninkii madaxweynaha dadkiibuu dulmiyaya, wax uu ka sheeg sheego. Markaa gacantuu qabtay oo saasuu ii qanjiiriyey buuri, ui: wayxaka ya Saciid, in kaana asultaanu yasmacu minka faatihi fii beyti, hadduu xaakimku wax kaa maqlaya gurigiisa ugu tag, faakbiru bima taclam, waxaad ogtahay khalada u sheeg, fain qabila minka wailaa fadachu fainaka lasta biaclama minhu. Hadduu kaa aqbalo waa khayr, haddii kale iska daa. Imaam Axmed baa wariyo, xasanahu Alalbani. Shawkani baa sidaa yidhi. Asicdi raximah llah fi Riyaad Annaadira safxada 41 wuxuu yidhi markuu ka warramay annasiixa liaimati almuslimiin waijtinaabu sabihim walqadxu fiihim waishaacatu mahaalibihim, faina fi dalika shara wadarara wafasaada kabiira, famin nasiixatihim alxadar waltaxdiiru min dalika wacalaa man ra'aa minhu ma laa yaxil. Qofka xaakimkii ku arka waxaan xalaal ahayn, waxaa waajibku an yunabihahum siran laa calanan, si qarsoon, si muuqata maya, bilutfin wa cibaaratin taliiqu bilmaqaam wayaxsul biha almaqsuud, fain hada huwa almatluub fi xaqi kuli axad, bilakhasi wulaati alumuur, faina tanbihahum cala hada alwajhi fihi khayru kaiir, wadalika calaamatu sidqi walikhlaas. Sheekh Maxamed Ibraahim isna saasuu yihi, bal nin qaadiya oo loo sheegay madaxda si calaniya inuu uga hadlo khaladaadkooda, warqad gaara buu qoray oo ugu nasteexaynaya, wanaagooda dadka u sheeg buu ihi, litajtamica alkalimatu calayhim, xumaantoodana qari, hoosna ugu nasteexee. Sheekh Ibnu Baas saasoo kale wuxu uhi: laysa min manhaji salaf atashhiiru bicuyuubi alwulaat wadikru dalika cala almanaabir. Manhajkii salafka ka mid maaha ceebaha wulaadda in manaabirta dushooda laga sheego, lianna dalika yufdi ila alinqilaabaat wa cadam asamci walطaacati fi lmacruuf wayufdi ila alkhuruuj. Soo ma arkaysid sababta? Sababtu waa dhibka ka dhalanaya. Dhibka ka dhalanaya inuu nasteexadii aqbali waayo. Adiguba khalad kaa dhacay haddii mimbarka lala fuulo, dabciga bani aadamka marka la eego, ma waxay u badan tahay inaad aqbasho taa mise inaad dhibsato aad diiddo? Somaad maqlay nin fanaan oo hadlayay maalin dhaweyd oo lahaa: haddaanu khaldanay maxaad noo fadeexadaynaysaa, miyaad noo timaadidood noo nasteexaysa? Soo maad arkay? Yacni wuxuu dhibsaduu ka xanaaqay si calaniya dadka in loogu sheegay khaladkiisii. Nin madax ahoo haybad gaara lahoo dadkoo dhami hoostiisa ay gebgeb leeyihiin, maxaad umalaynaysaa? Walihada buu yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin, nin yidhi: maxaad boqorrada ula hadli weydeen? Yaa akh fulan, annusxu mabduul, waa u nasteexayna bui, laakiin aanu muujinno laba cilo xunxun baa ku jira. Ta koowaad oo ah In nasteexadii la aqbali waayo. Iyo ta labaad oo ah qofkii nasteexeeye wax sheegay in ikhlaasku uu ka xumaado. Walihada Sheekh Asicdi wuxuu leeyay faina tanbiihahum cala hada alwajhi oo siran fiihi khayru kaiir wadalika calaamatu asidqi walikhlaas. Adigu maxaad doonaysaa inuu hagaaga soo maaha munkarkana meesha ka baxo, mise waxaad doonaysaa inaad muruqyadaada muujiso oo dadkuna ay ku idhahdaan waa geesi ma gabbado? Waa inaad mukhlis noqoto, saadiq maca Allaahi ah, ujeeddadiisu ay tahay qofkan inuu hagaago. Taasaa taasi ku jirtaa buuri. Markaa sheekhu wuxuu yihi wayufdi lilkhuruuj aladi yaduru walaa yanfac, walaakina ariiqata almutabacata cinda asalaf annasixatu fima baynahu wa bayna asultaan. Dariiqada salafku waxay ahayd in si iyaga udhaxaysa loogu nasteexeeyo, walkitaabata ilayh aw alitisaal bilculamaa aladiina yatasiluuna bihi xata yuwajaha ila alkhayr. Wainkaaru lmunkari yakunu min duuni dikri lfaacil. Macnaheedu maaha munkarkia laga aamuso. Haddaad gaari kari weydo munkarkii baad ka hadli kartaa adoon waxba magacaabin. Xuquuq raaci waraciya, safxada 27. Halkan maxaa inoogu caddaaday suurada ku saabsan alinkaaru alcalani ee khilaafku uu ku jiraa inay tahay suura dayiqa jiddan, aada cidhiidhi u ah oo shuruud adag leh. Waa in munkarka inuu sameeyey ay sugan tahay, ku tiri kuteen maaha. Laba, waa inuu muujistay tiifiyada iyo warbaahinta tusaalahaan uu ka sii daayey. Waa in inkaarulmunkarkaa mafsado ka weyn aanay ka dhalanayn. Waa inaan cay iyo duris iyo waxaas aanay la socon, iyo dadkicin iyo yeedhmo dadka khuruuj loogu yeedhayo, xaakimka lagu kicinayo. Waa inay muuqatay maslaxadda ku jirta, maslaxaddu inay ku jirto in la muujiyo inkaarulmunkarka. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahy waxaa lagu jamcinayaa adilada mas'aladan in hadday xaqiiqowdo maslaxadu inay ku jirto in la muujiyo, in markaa inkaarkii la muujin karo, haddii kalena in israarka lagu wado iyo si faqa in wax loogu sheego. Mas'aladana mas'alo fudud maaha, waa masala mutacaliqa bilimaama. Masaladan alinkaaru alcalani dadka culimada ee mutamakiniinta ee samayn kara almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid ayaa ka hadli kara. Maaha mas'alo u furan khadiib kastoo xamaasadaysan iyo wadaad kasta oo waxa weeyaan caadifadaysan oo masaa-isha noocan aan isu miisaami karin. Qof si saxa oo sidqiyo ikhlaasa oo shareecada ku binaysan u miisaami kara inay maslaxadu tahay alinkaaru alcalani ayaa laga hadlaya. Sida haalibkaana alinkaaru alcalani maslaxa kuma jirto marka waaqaca la eego. Waan idiin sheegayey madaxweyne inuu yidhi intay ii soo qoreen bay haddana aamini waayna way ka daba hadleen. Yacni annagoon cidba magacaabin buu haddana iclaankaa inkaarulmunkarkaa aanu iclaanine u dhibsaday. Maxaad u malaynaysaa haddaanu magaciisa sheegi lahayn? Kasii daraan lahayd soo ma? Dadka caadigaaba xataa saynu sheegnay mas'aladaa dhibsaday. Maqsuudkuna waa maxay? Maqsuudkaagu hadduu yahay ciilbax iyo muruqyo muujin iyo magac doon, iska wada waxaad Ilaahay kaga agtiisa kaga heshaa baad leedahay. Lakiin hadduu maqsuudkaagu yahay islaax iyo munkarku inuu suulo oo macruuf iyo wanaag uu bedelo, arrintu arrin fudud maaha, waa arrin adag. Anuu labada qowl ee masalada ku jira midna ma rajixin, laakiin maqsuudkaygu wuxuu ahaa uun inaan sugo qowlkan uu leeyahay ma jire, waa asal cusub oo iyagu ay bilowdeen inuu yahay qowl jira oo aimadu ay ku tageen culimo badan qadiiman wa xadiidan. Alimaam Sufyaan Athawri wuxuu yihi raximah llah: laa yaamuru sultaana bilmacruufi ila rajulu caalimu bima yaamur, caalimu bima yanha, rafiiqu bima yaamur, rafiiqu fima yanha, cadlun fima yaamur, cadlun fima yanha. Xaakimka wanaag ma faro nin caalima, caalimku ah wuxuu amraya, Iyo amarka waxaa ka dhalanaya wuxuu ka nahiyayo caalim ku ah, rafiiq ku ah, si ladifan oo dabacsan oo xikmadaysan ula hadlaya, cadli ah oo mas'alada xukumkii shareecadu ay siisay halka dhigtay aan dhaafinahayn oo waxyaabo kale markaa aan dhex gelinahayn. Kaasi waa kuma khudabadan xarakiyiinta xamaasadaysan maaha, kaas maaha. Culimadu markay leeyihin hadday maslaxa ku jirto, maslaxada ayaa qiimeynaya aimada saadiqiinta mukhlisiinta maqsuudkoodu yahay zawaalu lmunkar iyo islaaxu nnaas, isla markaa le haysta miisaan cilmiya oo sharci ah oo ay masaalixda iyo mafaasidda iyo waxa masalada ka dhalanaya ku miisaami karaan. Marka idinka laftiinu iska ilaaliya, iska gelina baabkaas, iska ijtihaadin oo iska odhanina. Qadiyatu almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid wax fudud maaha, waa qadiyada baab lijtihaad lugaha la gelaysa. Iska odhan un Khaalid oo adoo khudbadaynaya inkaarulcalanigay maanta maslaxadda ku jirta waa ku afuufaya. Allah yubaarik fiikum. Marka masaladaasina waa taas weeye. Walxamdu lilah, waxaan aad ugu markaa faraxsanahay in aynu ka faa'iidnay masaladaas inkaaru almunkar cala alxaakim waliy alamr iyo suwarka soo hoosgeli kara, kuwa bannaan iyo kuwaan bannaanayn, waxaa la isku waafaqay iyo waxa la isku khilaafsan yahay iskaba koobnaatabe. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu xaqa ina waafajiyo fi kuli mas'ala, wan yakfira lana kula danbin wayukafira cana kula sayi'a. Wanas'al allaha alikhlaasa fi alqowli walcamal wafi siri walcalaaniya, wanacuudu bihi min alriyaai walsumcati walshirki walshiqaaq. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.